الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Suurat Lancaam ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 102 ayuu darsigeeni ka bilaabanaya. Aayadii inoo dambeeyey waxay ka hadlayeen meel kaga dhaca ay bini aadamka qaar ka mida Ilaahay ku sameeyeen subxaana wa tacaala, taas oo laga jawaabayay. Marka waxaa la sii wadaa, Alla subxaana wa tacaala waa ka wax walba abuuray baa la yidhi, shay walbana cilmigiisa leh. Allah lasoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa la leeyahay marka, dalikum allahu rabbukum laa ilaha ilaa hu khaaliqu kulli shayin facbuduuh wa huwa cala kulli shayin wakiil. Dalikum kiinaas lasoo tilmaamay, rabbukum Rabbigiin wey. Dalikum kiina lasoo tilmaamay, Allahu alla wey, rabbukum Rabbigiin wey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Khaaliqu kulli shayin wax walba ka abuuray wey, ee facbuduuhu caabuda. Wa huwa isaguna calaa kulli shayin wax walba dushiisa wakiilun midka xifdiya oo ilaaliyo, yani kan loo tala saarto wax walba isaga wey. Laa tudrikuhu ma haleesho, ma haleelaan Allaha isaga lasoo tilmaamay, al absaaru aragyaalku ma haleelaan. Wa huwa isaga ayaa yudriku haleela al absaara aragyaalka. Wa huwa isagu allatiifu midka dhimriyo wey oo addoommadiisa u dhimriya, alkhabiiru oo shay walba gun og oo yani xoogaala wey. Tilmaamaha lasoo sheegay ka iskale waa Allah, waana Rabbigiinoo kii idin lahaa ee idin abuurtay wey. Cid xaq lagu caabudo oo cibaadadiina leh ma jiroon isaga ahayn. Intii isaga kasoo hadhayba gardarraa lagu caabudaa, cibaadada isaga keliya taa gar u leh. Wax walbana ka abuuray waa isaga. Khaaliqu kulli shayin waxaa soo gelaya khalaqa kulli shayin tii aayaddii hore ku jirtay bay la mid tahayoo waxaa soo gelaya Ciisaha iyo malaa'igta, Nebi Ciise iyo malaa'igta iyo Cusayr iyo kuwa la leeyahay waa caruur Ilaahay, kuwaasaa soo gelaya. Khaaliqu kulli shay, wuxuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacala haddana ilmo inuu ka dhigto waa waxaan suuroobi karin. Marka isaga caabuda laleeyahay, facbuduuhu, Allaha tilmaamaha le caabuda keligii. Wax walbana isagaa loo tala saartaayo ilaaliya oo xifdiya. Indhuhu aragyaalku ma haleelaan. Laa tudrikuhu labsaaru waxaa laga wadaa tafaasiir dhowra iyo culimada tafsiirku marayaan, laakiin tafsiirka ugu rooni waxa weeye in la yidhaahdo laa tudrikuhu labsaaru aragyaalku ma koobaan. Ila subxaana wa tacaala waa la arki, laakiin xaqiiqadiisa ma gaari karaan aragyaalku, mana koobi karaan. Saasaa laga wadaa laa tudrikuhu labsaar. Lagama wado lama arkayo, lagama wado. Arag waa la arkayaa, sida Qur-aanku sheegay, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Maalinta qiyaamada wejiyaal baa rabbigooda fiirinaya oo Rabbi arkaya subxaana wa tacaala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alimaamu Shaafici wuxuu yihi gaalada haddii Ilaahay ku ciqaabay maalinta qiyaamada inuu iska xijaabay, waxaa laga fahmayaa inuu mu'miniinta ugu nimcaynayo inuu istusoy arkaan. Marka waa la arkayaa. Axaadiista nabiga sal lay slam mutawaatirka baa kusoo aroortay. Saxaabadu nabiga weydiiyeen, Nebi Allow, Rabbigana ma arkaynaa? Nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, qorax aan daruuri ka sokaynin ama dayax aan daruuri ka sokaynin oo cirkoo bannaan jooga sida aad u arkaysaan oo aydaan isugu cidhiidhiyeynin ama aydaan uga shakiyeynin, saasoo kale aad Rabbigiin u arki doontaan bu nabi sal lay slam. Marka axaadiis aad u fara badan baa kusoo aroortay in maalinta qiyamada Ilahay la arki doono. Waana Ahlusunna Waljamaaca ijmaacooda iyo say isku waafaqsan yihiin qiyaamada in Ilahay mu'miniintu arki doonaan. Bal Ilaahay aragtidiisa ay arkaan baa nicmooyinka la siin doono ugu weyn maalinta qiyaamada, saan ugu tegi doono liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Lagama wado marka mar hadday sidaas tahay oo arrintu saa u taallo.
Aayaddan marka lagama wado indhuhu ma qabanayaan, laa tudrikuhu labsaaru, aragyaalku ma arkayaanoo ma qabanayaan lagama wado, ee waxaa laga wadaa laa tudrikuhu labsaaru, aragyaalku ma koobayaan, oo ixaata laga wadaa. Walaa yuxiituuna bihi cilman oo kale wey macnaha. Ilahi subxana wa tacala cilmi sidaan loogu koobi karin ayaan aragguna u koobi karin. Maxaa yeelay shayga araggiisa iyo koobidiisu labay kala tahay. Ayaddu waxay diidan tahay waa koobidda aragga, laakiin aayadaha kala kutusay iyo axaadiista nabiga sal lay slam, saas macana. Marka laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaar. Masalan hadda qoraxdoo kaleeto way noo muuqataa, waan aragnaa soo maha, lilahi almathalu laclaa. Laakiin tusaalo qoraxdu way noo muuqataa, laakiin miyaan koobi karna? Maya. Dayaxu waa noo muuqdaa, laakiin xaqiiqadiisa ma gaari karno. Qoraxda xaqiiqadeeda ma gaari karo araggeenu, ma gaari karo. Dayaxa araggiisa aan arkaynana xaqiiqadiisa ma gaadhin, mayna gaadhin. Kadalika Allah subxaana wa tacaala waa la arkayaa, laakiin ishu ma koobayso xaqiiqada ilahayna ma gaari karto subxana wa tacala, saas maana. Ayib, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala aragyaalka isagu wuu koobaayo, wax isaga ka qarsoon ma jiro. Shayaalkay arkayaan iyo indhaha iyo kulli isagu wuu koobaya. Waa latiif oo waa khabiir. Latiifka laba macnoba waa lagu fasiraa. Mid waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qarada yar ee daqiiqa ah buu ogyahay. Marna waxaa lagu fasiraa latiifka bimacnaa dhimrin, turidda iyo dhimridda la yidhahda. Marka maadaama khabiirka laga faa'iidaysanayo cilmiga iyo waxyaalaha hoose inuu ogsoon yahay, latiifka macno kala sii. Marka latiifka waxaad tidhaahdaa bimacnaa waa midka dhimrinta badan oo addoommadiisa u dhimriyo. Dalikum kiinaa la soo sheegay, Allahu alla wey, rabbukum rabbigii wey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Khaaliqu kulli shayin, wax walba ka abuuro wey, shay walba oo makhluuqa ka mid isaga abuuray. Ee facbuduuhu caabuda. Hadduu isagu wax walba abuuray, isagaa cibaadada iskale. Wa huwa isaguna calaa kulli shayin, wax walba dushiisa, wakiilun, midka loo tala saarta weye ee ilaaliya xifdiya. Laa tudrikuhu ma haleesho, ma koobta laga wado. Laa tudrikuhu ma koobto, al absaaru aragyaalku ma koobaan oo xaqiiqadiisa ma gaadhaan. Wa huwa isaguna yudriku wuu haleelaa, al absaara aragyaalka wuu haleelaayo. Rabbi subxaana wa tacaala indhaha iyo meeshay arkayaan iyo araggooda laftiisa ilahay waa koobaa subxana wa tacala. Wa huwa isagu allatiifu wey, waa midka dhimriya oo addoommadiisa u dhimriya, alkhabiiru xogogaalka oho shay walba guntiisa og. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wama ana calaykum bixafiid. Qad jaa'akum waxaa idin yimid, basaa'iru baa idin yimid, xujooyin, yacni xujooyin wax lagu arko, xujooyin wax lagu kala arko. Basaa'irta waxaa la yidhahdaa waa xujada ifaysa ee wax muujinaysa. Qad jaa'akum waxaa idin yimid basaa'iru, xujooyin aad wax ku kala aragtaan ayaa min rabbikum xagga Rabbigiin idinka yimid. Faman absara ruuxii arka marka oo xujadaa wax ku arka, khaladkiiyo saxda ku kala arkaayay, falinafsihi naftiisay usugnaatay. Waman camiya ciddii indhabeesha, man ciddii camiya indhabeela oo xujadaa ka indhabeelana, fa calayhaa naftiisa dusheedun bay ahaatay. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum dushiina bixafiidin mid xifdiya. Anigana inaan idin xifdiyo acmaashiina ilaaliyo la iima soo dirin, hawshaydii maaha. Wakadalika sidaasoo kale kala dhigdhigiddaa iyo faahfaahintaasoo kale baanu nusarifu u gedgedinaa. Sidaas aan hadda wax u soo kala dhigdhignaan u soo kala gedgedinoo kale yaa nusarifu u kala gedgedinaa al aayaati aayadaha. Yani waa la rogrogaya oo kolba dhinac baa lagaa tusaya. Waliyaquuluu maxaa loo rogrogaya aayadaha? Litaquuma alxujatu leh, inay xujadu ku ooganto dadka, iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan daraaddeed darasta waad akhrisatay Maxamedow, waad soo baratay. Walinubayinahu iyo inaan caddayno qur-aanka u caddayno, liqawmin dad inaan u caddayno daraaddeed yaclamuuna oo og oo wax garanaya. Ittabic raac marka maa shayga uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday nebi allow, min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Wa acrid jeedso cani lmushrikiina kuwa ilaahay wax la wadaajinayana iskaga jeeso. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaa maa ashrakuu mayna wadaajiyeen, shirki mayna la yimaadeen. Wamaa jacalnaaka maanaan kaa yeelin nebiyow calayhim dushooda xafiidan xifdiye maanaan kaa yeelin.
Mid xifdiyo oo dushooda ilaaliya maanaan kaa yeelin. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim dushooda biwakiilin, mid wakiilka oo u xil saaran ma tihid. Camalkooda iyo caqiidadoodii uma xil saarnid. Macnaheedu waxa weeye, qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, xujooyin cadcad ood wax ku kala aragtaan ayaa xagga Ilaahay idinka yimid. Xujooyin aada u cadcad oo iska muuqda ayaa Rabbi xaggiisa idinka yimid subxana wa tacala. Xujooyinkaa ninkii intuu qaato wax ku arka oo ku iftiinsada oo xumaanta iyo samaanta ku kala gartaay, naftiisa unbaa iskale. Faa'iidada halkaa ka timaada isagaa iskale. Ninkii ka indhabeela xujooyinkaasoo iska indha tiran oon dan ka gelinna, dhibka ka yimaada naftiisa dusheeda un wey. Fa calayhaa, adigunbay kugu soo noqon. Cid kalood waxyeeshay ma jirto, adigun baa iswaxyeelay. Aniguna ma ihi haddaan ahay Nebi Maxamed wey, waxaad tidhahdaa aniguna ma ihi mid idinka idin ilaaliya, dushiinna ma ilaaliyo, la iima soo dirin inaan acmaashiina ilaaliyo, caqiidadiinna ilaaliyo, yani waardi idinka noqdo. Taa waa hawl Ilahi subxana wa tacala. Xifdintiinna iyo ilaalintiinna Ilaahay baa iska leh, laakiin anugu taas mali. Sidaas hadda wax loo soo faahfaahiyey oo loo soo rogrogay, aayadaha loo soo gedgediyey, saasoo kalean aayadaha u gedgedinaa bu Rabbi subxana wa tacala. Tasriifka waxaa la yidhahdaa shaygoo kolba weji lagu keeno, kolba weji lagu keeno macnaha. Marka aad baa wax loo soo caddeeyey, sidaasoo kaleetaan aayadaha u gedgedinaa. Maxaa loo gedgedinaya? In addoommada xujada lagu oogo waa mid. Ta labaad, kuwa luunsan ee qalloocani oo addoommada ka mid ihi inay yidhaahdaan waliyaquuluu darasta, waad soo akhrisatay, waxan meel baad ka keentay, innamaa yucallimuhu basharun, bini aadam baa ku soo baray, waad soo akhrisatay oo waxaad soo baratay. Waliyaquuluu darasta, waad akhrisatay inay yidhaahdaan, iyo dad wax garanaya oo inay wax qaataan diyaar u ah inaanu u caddayno. Waa saddexdaas: xujada in lagu oogo, inay qaarka diidani ay wax ku marmarsoodaan oo yidhaahdaan waad soo akhrisatay, iyo kuwa wax garanaya ee wax ogol in wax loo caddayo. Walinubayinahu liqawmin yaclamuun, kuwa wax garanaya inaan wax u caddayno, saas daraaddeed baan u gedgediyeyna aayadaha u rogrogayna way macana. Kadib baa nabiga waxa sal lay waslam, wixii Ilaahay kuusoo waxyoodo xagga Rabbi lagaaga waxyooday raac, ka bax warkooda adiga, waxba isku dhibin. Waxyi Ilaahay xaggiisa kaaga yimid kaa un adigu raac. Mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Yacni waa mabda'a loo waxyooday baa wuxuu ku salaysan yahay laa ilaaha ilaa huwa, waa tiirka ugu weyn ee waxyigu ku salaysan yahay. Mabdi ugu weynaa tawxiidka, yani waxyiga mabaadidiisa ayaa la sheegay oo laa ilaha illaa huwa, cid gar u leh in la caabudo ma jirto oon isaga ahay. Iskaga jeesaa la yidhi gaalada mushrikiintan Ilaahay iyo addoommadiisa isku garab wada oo wax ka dhexaysiinayo o wax wadaajinayo, adigu iskaga jeeso, faraha ka qaad, isaga sawir baa laleeyahay. Yani waa intaan dagaalka la amrin, intaan la dagaalan la odhanin weeye. Aayaadkani waa Maka, Maka intii la joogay bay soo degayaan oon jihaadka weli la waajibinin. Marka iskaga jeeso, faraha ka qaad, isaga sabir, isaga dulqaado, saasaa laleeyahay nabiga sal ly slam. Saas way macana. Haddii Alla dooni lahaa, walow shaaa Allahu maa ashrakuu, aayaddan waxay muujinaysaa shirkigan ay ku dhaceen iyo khaladkan ay ku dhaceen Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa kama baxsana. Walow shaaa Allahu maa ashrakuu, hadduu Alla dooni lahaa inayna shirki ku dhicin mayna shirki la yimaadeen, laakiin Ilaahay qadarkiisa iyo qorshihiisay ku horumartay arrintan, xikmad xeel dheer isagoo Ilahay kale subxana wa tacala. Adiga Nebi Maxamedana maanaan kaa yeelin mid xifdiya oo iyaga xifdiya. Berrita lagu weydiin maayo maxay khaladka u sameeyeen, maxay diinta u qaadan waaye, maxay u gaaloobeen lagu weydiin maayo. Maxaa yeelay hawshaasi laguma dirinoo xafiid ma tihi, mid loo xil saarayna ma tihi dushooda oo hawshaadu ma aha inaad gaadsiisan wey bas, hawshaadu uu dadka gaadsiibe, saas wey macana. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid xaqiiqee, basaa'iru baa idin yimid, xujooyin aad wax ku kala aragtaan ayaa min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka yimid. Xujooyin cadcadood wax ku kala aragtaan baa xagga Rabbigiin idinka yimid. Ee faman absara, ruuxii arka oo xaqii arka oo xujooyinkaasi wax ku arka, faman absara, ruuxii arka, bihaa, xujooyinka ruuxii ku arka oo xaqii ku arka oo ku gartaay, falinafsihi, naftiisa unbay usugnaatay. Cidna wax muusan tarin, Ilaahayna wax kumuusan biirinin, cid kaleeto hadda wax u faa'iideeyen ma jirto, isaga naftiisa unbaa iskale. Waman camiya, ciddii indhabeesha, man ciddii camiya indhabeela, fa calayhaa, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda unbay ahaatay, isaga unbaa isdhibay. Wamaa ana, aniguna ma ihi haddaan Nabi Maxamed ahay wey, Calaykum dushiina bixafiidin mid idin ilaaliya ma ihi, ilaaliye dushiina ilaalinaya oo acmaashiina u xil saaran ma ihi. Wakadalika sidaasoo kale hadda wax loo soo cadeeyey oo loo soo gedgediyey yaanu nusarifu u gedgediyeynaa al aayaati aayadaha u gedgediyeyna oonu addoommada kolba dhinac uga tusaynaa. Maxaa saa loo yeelaya? Litaquuma alxujatu, si ay xujadu ugu ooganto oo addoommadu berrita waxay ku marmarsadaan ayna u helin. Iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan kuwii qalloocsanaayey, darasta Muxamedow waad soo baratay, waad soo akhrisatay ee wax ilaahay kugu soo dejiyey ma ah. Iyo walinubayinahu inaanu caddayno daraaddeed qur'aankii inaanu caddayno liqawmin dad inaanu caddayno yaclamuuna og oo wax garanayo oo diyaar ah, dad inay hagaagaan doonaya oo wax garad ah, kuwa iyagaana inaanu caddayno qur-aanka inaanu caddayno. Saas daraaddeed baan aayadaha u gedgediyeyna wey. Ittabic raac marka maa uuxiya waxa la waxyoon ilayka adiga lagu waxyoon min rabbika xagga rabbigaa lagaga waxyoonay. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Wa acrid jeedsa nebiyo cani lmushrikiina, gaaladana iskaga jeedso, faraha ka qaat, waxbaa isku lun. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaa maa ashrakuu mayna wadaajiyeenoo shirki mayna la yimaadeen. Wamaa jacalnaaka mana aanaan kaa yeelin nebiyow xafiidan ilaaliye iyo xifdiye calayhim dushooda, xafiidan mid ilaaliyo xifdiya calayhim dushooda xifdiya maanaan kaa yeelin. Wamaa anta adiguna ma tihid biwakiilin mid loo tala saartay calayhim dushooda, mid dushooda loo tala saartay oo loo xil saaray acmaashooda berrina wax laga weydiin doono ma tihid. Ee inaad wax gaadhsiiso unbaa xilkaaga ah, waadna gudatay. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin kadalika zayana likuli ummatin camalahum uma ilaa rabbihim marjicuhum fayunabi'uhum bima kanuu yacmaluun. Walaa tasubuu ha caayina aladiina asnaamta yadcuuna ay baryayaan ama caabudayaan min duuni illahi alla sokadiisa, oo fayasubuu ay caayaan iyagu allaha alla ay caayaan cadwan xadgudub daraaddii ay u caayaan bigayri cilmin cilmi la-aanna ay ku caayaan. Kadalika sidaa qoladaa aan xumaantooda ugu qurxinoo kale yaan zayannaa u qurxinay likulli ummatin ummad walba camalahum camalkoodii baan u qurxinay. Uma kadibna ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa ayaa marjicuhum noqodkoodu yahay, fayunabi'uhum alla wuxuu u warrami bimaa kaanuu waxay ahayeen yacmaluuna kuwa samey. Tani waxa weeye yacni asnaamtooda nabigaa waxay ku yidhahdeen Maxamedow, ilaahyada nadar haddaad dayn weydo, cayda ka dayn weydo, annaguna ilaahaga umaanu caayno. Ilaahyada ay leeyihiin cayda looga daa waxa weeye war dhagaxyaantani waxba ma tari karaan. Haddaaba tidhaahdaba dhagaxani awood male, tabarna male, naftiisaba wax uma qaban kara, adiga inuu wax ku tara iskaba dhaaf, waad cayday iyaga agtooda saasay u haysta. Marka asnaamtoodan ha caayina bale ay baryayaan iyagu oo markaa iyaguna ay ilaahay caayaan. Haddaad asnaamtooda in wax laga sheego oo tabardarradooda la sheego oo la dhaleeceeyo waa arrin waajiboo loo baahanya, laakiin hadday ka dhalanayso inay ilaahay caayaan oo sabab ay u noqon karto inay ilaahay cay ula badheedhaan, arrinkaa ha yeeline iska daaya. Marka cayda asnaamtooda joojiya. Maxaa yeele dhagax maxaa laga caayo? Waaba iska caayan yahay. Meesha natiijada ka soo baxaysa waxay tahay un ilaahay oo la caayay, saas idinkuna sabab aad u noqoteen. Marka yacni marba hadday arrinkaasi ka dhalan karo sababta keeni karta oo ilaahyadooda inaad caydaan adaaya, sayna uga dhalanin ilahay inay caayaan subxana wa tacala oo xadgudub iyo cilmi darro ay ku caayaan, taasi saysan u imaanin. Macnaha aayadda waa aayadda loo daliishado yani qaacidada la yidhahdo qaacidatu sadi daraa'ic. Sadi daraa'ic, shay walba oo keeni kara ama irid u noqon kara shay shareecadu aynan ogolayn waa la xidhaa, iriddiisa waa la xidhaa. Marka asnaamtooda in wax laga sheega ama waa waajib ama waa sunna, maxaa yeelay maslaxo weyn baa ku jirta. Laakiin maslaxadaa waxaa looga tegayaa mafsado ka weyn baa ka dhalanaysa. Mafsado ka weyn maxay tahay? Ilahay caydiisa amaan. Maadaama ilaahay caydiisu ay ka dhalanayso mafsado weyn ah, maslaxadii ku jirtay ilaahyadooda in la caayo waa laga tegi marka. Limaada? Liana dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi lmasaalix wey qaacidadii caankahay macna. In mafaasida laga hortago baa laga horraysiinayaa masaalixda in lasoo jiido, qaacidada caanka macnaha. Marka maslaxada ku jirta mafsadadaasaa ka weyn, saas daraaddeed joojiya barbari subxana wa tacala, ha caayina asnaamtooda, ha caayina mar hadday ka dhalanayso inay ilahay caayaan. Adiga dadka khayrka aad u sheegayso haddii ay ka dhalanayso khayrkaasi dhib ka weyn uu ka dhalanayo, daa waxba u sheegi. Haddii sharka aad ka reebayso.
Shar ka sii weyn inay ku dhacaan looga baqayo sabab u noqdo iska daa. Saas macnaa, maxaa yeelay shareecadu waxay u timid in sharka la yareeyo, masaalixdana la kordhiyo. Hadday wixii isdaba maraan jooji wey marka. Saas weyaan. Marbay waajib noqonaysaa inaadan xumaanta reebin, oo marbay waajib noqonaysaa inaadan waajibka aadan shayga laazimkaa farin. Dhibka weyn baa ilaan ka imaan sida tanoo kaleeto wey macana. Ayib, marka maxaa ku kalifaya nimankani inay Ilaahay caayaan? Haddii asnaamtooda dhagaxyaantan xunxunkaa wax laga sheegay inay Ilahay caydiisa u badheeraan, waxaa keenaya qurxin xumaantoodii baa loo qurxiyey. Kadalika zayanna likulli ummatin camala. Tanaa waaba isla quman yihiinba, qumanahooda qoorta ugu jira, waa loo qurxiyey, xumaantoodii baa loo qurxiyey, jaahiliyadoodii baa loo qurxiyey, asnaamta inay caabudaan baa loo qurxiyey. Tanaa la quman marka wixii tan ka soo horjeedana waa la qallocsay. Kadalika marka waa imtixaanan yihiin. Kadibna xagga Rabbi baa loo celin doonaa, Allahna la xisaabtami doono, waxay samayn jireen u warrami doonaa. Walaa tasubuha cayna, yani shayga haddaadan adigu samayn lakiin adigu sabab u noqotay, dembigiisu kama baxaysa. Saas way macnaa. Kii nabiga sal lay slam waa kii lahaa lacana allahu man saba waalidayh, labadiisa waalid ninka lacnaday ama caayay Ilahay ha lacnado. Markaasa waxa nebi allow seebuu labadiisa waalid ruux uga caayay? Nabigu wuxu uri sal lay slam mid kaluu waalidkii caayaya, markaasuu kaasi waalidkii caayaya. Waalidkii in la caayo marka isagaa sabab u noqday sooma, lacnada Ilahay ku dhacdo. Hooyadaa waxaa ku samey haddaad ruux ku dhacdo oo isaguna ku yidhahdo hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa caydayso adigu maa usoo jiido, malcuun baa tahay marka, malcuun baa tahay. Marka sababta inaad sabab u noqoto wax xun ood adigu keentood soo jiida lama rabo. Walaa tasubuha caayina aladiina kuwa yadcuuna caabudaya, walaa tasubuha caayina aladiina kuwa asnaamta waa laga wadaa, yadcuuna ay caabudayaan min duuni illahi alla ka sokow, oo fayasubuu ay caayaan. Haddaad asnaamtooda caydaan, fayasubuu ay caayaan markaa allaha alla ay caayaan cadwan xadgudub ama cadaawadnimo, bigayri cilmin cilmi la'aan, garasho la'aan. Maxaa yeele ninka Ilaahay caayaya Ilahay ma yaqaano. Kadalika sidaasoo kale qoladaas sidaan waxooda ugu qurxinay, kadalika sidaasoo kale aan zayannaa u qurxinaa, yaan u qurxinay likulli ummatin ummad walba camalahum, dhaqankoodiiyo camalkoodiiyo caadadooda loo qurxiya. Waaba saas bini aadamka aad arkayso midka ugu mabda' xun ee ugu caqiide xun ee ugu akhlaaq xun waa isla qumay. Kadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Ayib, uma kadibna ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa ayaa marjicuhum noqodkoodu ahday. Fa yunabihum wuu u warrami alle bimaa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameey. Wuu u warrami, inta loo sheeg sheego un iska tegi maayaane, waxaa laga wadaa waa lagu abaalmarin. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim, wa aqsamuu way dhaarteen gaaladii, billahi ilahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaarahooda intay taag leeyihiin, dhaartoodu intay taag leedahay oy tabar leedahay ayay dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Lain jaa'athum hadday u timaado aayatun aayadi hadday u timaado, layu'minunna inay rumaynayaan bihaa iyad. Qul waxaad tidhaahdaa nebigow inama alaayaatu aayaduhu cinda Allahi ilahay agtiisay ahaadeen, ilaahay ba agtiisay yaalaanoo isagaa hayaag way gacanta ku hay. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey mu'miniintiyow annahaa aayaduhu idaa jaa'at hadday yimaadaan laa yu'minuuna ay yu'minuuna inay rumaynayaan, inay rumaynayaan maxaad ka ogtihiin? Ayib, macnaheedu waxa weeye waxay ku dhaarteen dhaar kama dambays ah hadday aayadi u timaado inay rumaynayaan. Aayad maa naloo keeno waanu rumayn lahay, dhaar bay ku mareen ayna waxba reebanin, meesha ugu dambaysay istaageen. Nebigu marka sal alay waslam sidii horeba wuxuu iska jeclaystay in aayaddii loo keeno. Waxaa dhahdaa baa li nebi Maxamedow inama alaayaatu cinda Allah, aayaduhu ilahay agtiisay ahaadeen, ilahay baa taliya, ilaahay baa maamula aayadaha ee aniga agtayda ma yeelan mana u taliyo. Isagaa hadduu rabo aayad idiin keeni, hadduu doonana aan keenaynin. Inama alaayaatu cinda Allah. Kadib baa waxaa la yidhi mu'miniintii oo iyagu laftoodu jeclaystay maadaama ay leeyihiin hanala qanciyo oo aayad aan ku qancana ha naloo keeno, mu'miniinta laftoodii waxoogaa qalbigooda waxaa gasho maa laysaga keeno waxaanay codsanayaan, ha iimaankaa qaateen. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey mu'miniinay annahaa aayaduhu idaa ja'ad hadday yimaadaan laa yu'minuuna inaysan rumaynayn, inay rumaynayaan ama aynan rumaynaynin maxaa ku idin ogeysiiyey? Macnaha aayad baa timid aan codsaday oo sidaan u codsaday la iigu keenay, kama dhalanaysa inay wax qaataan, inay qaadan waayaan bay u badan tahay inta aayadihii la keeno, kadibna laydin halaago laydin baabi'iyo. Wa aqsamuu way dhaarteen billahi ilahay bay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaarahoodu intay taag leeyihiin ama tabar leeyihiin.
Lain jaa'athum bay ku dhaarteen hadday noo timaado aayatun aayade hadday noo timaado layu'minunna walle inaanu rumayn oo rumayn biha aayadaha inaanu rumayn. Qul waxaad tidhahdaa nebigow inama alaayaatu aayaduhu cinda Allahi ilahay agtiisay ahayd. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey mu'miniintiyow? Waa tafsiir, laakiin tafasiir kale jir kaama iska marayn. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey mu'miniintiyow annahaa lacallahaa, waa sida Khaliil ibnu Axmed iyo Ibnu Jariir Tabari ay dooranayaan, annahaa bimacnaa lacallahaa waa laga dhigi jiray, luqada carabigana way ku timaadaan. Wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annahaa ay lacallahaa aayaduhu inay mudan yihiin idaa goortii jaa'at ay yimaadaan laa yu'minuuna inaysan rumaynin, inay sidaa mudan yihiin maxaa idin ogeysiiyey? Ama waxaad tidhahdaa wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaduhu idaa goortii jaa'at ay timaado laa yu'minuuna inaynan rumaynaynin, aw yu'minuuna ama ay rumaynayaan, inaynan rumaynaynin ama rumaynayaan maxaad ka ogti? Ma ogidin wey macna. Ayib, ama laadaba sidii tawkiidka. Wanuqallibu afidatahum waabsaarahum kama lam yu'minuu bihi awala maratin wanadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Wanuqallibu waanu gedgedin buu rabbi subxana wa tacaala afidatahum qalbiyaalkooda wa absaarahum iyo aragyaalkoodaanu gedgedinayna, iimaankaanu ka gedinayna wey. Kamaa sidii lam yu'minuu aynan u rumaynin bihi qur'aanka aynan u rumaynin awala maratin markii ugu horraysay. Wanadaruhum waanu ka tegaynaa fii tuqyaanihim qooqooda iyo xadgudubkooda dhexdiisaan kaga tegaynaa, yacmahuuna xaale ay yihiin kuwa noqnoqonayo oo wareersan. Macnaheedu waxa weeye qalbiga iyo indhaha, yacni absaarta waxaa laga wadaa aragyaalka, quluubta iyo aragyaalka ilahay baa gacanta ku haya. Waanu rogrogaynaa bu alla lehy subxana wa tacala, iimaankii baanu ka rogaynaa. Waxaa iimaanka looga rogayaa markan haddii aayadii ay timaado oo aayaddan hadda ay codsanayaan la keeni lahaaba kama dhalanayso qasab inay tahay inay rumeeyaan, bal intay aayaddii timaado, intay aayaddu timaado baanu haddana waxaanu rogaynaa qalbiyadooda iyo indhahoodaanu rogaynaa oo aayadda ka rogaynaa. Macnaa iimaan inay rumeeyaan baa laga rogi sidii markii horeba ay u rumayn waayeen. Oo marka hore markee wey intayna aayaddu soo degin, intaynan aayaddu soo degin iyo mucjizadu soo lama kari waayeenoo mayna beenin. Markaa hore say u rumayn waayeen yaa markan dambe ee aayaddu timidna yaanu qalbiyadooda iyo indhahooda u rogrogaynaa bu rabbi subxana wa tacala oo iimaanka uga rogayna. Marka aayaddii qasab maaha inay ku qaataan ee iimaanka bixintiisa iyo siismadiisa ilahay baa iskale. Aayadii ma keento, mucjizana ma keento, ilaahay baa keenay. Markii hore aayaduhu u yimaadeen way diideen. Haddii aayadday codsanayaan ay timaadana sidoo kale wey, qalbigooda annagaa gacanta ku hayno rogrogayna wey macana. Waxaanu kaga tegaynaa bu rabbilahi subxaana wa tacaala, yacni qooqooda iyo kibirkooda iyo xadgudubkooda dhexdiisa ayaanu kaga tegaynaa ayagoo wareersan oo yani jahwareersan oo noqnoqonay, meelay u jeedeen iyo meelay ka jeedaan aan garanay. Wanuqallibu waan gediyeynaa afidatahum qalbiyaalkoodaan gediyeynaa wa absaarahum iyo aragyaalkooda. Xaggeen ka gediyeyna? Canil iimaani, iimaankii baan ka gediyeynaa oon ka rogaynaa. Aayaddu markay timaado, xataa hadday aayadi timaado qalbigoodiiyo aragyaalkoodaanu iimaanka ka gediyeynaa, kamaa sidii oo kale lam yu'minuu aynan u rumaynin bihi, yani qur'aanka ama bihi aayadda awala maratin markii ugu horreysay. Markii horeba say u rumayn waayeen baan markan dambana aayadi hadday timaado yaanu qalbigoodiiyo absaartooda gadgadinayna rabbi subxana wa tacala. Wanadaruhum waanu ka tegaynaa fii tuqyaanihim qooqooda dhexdiisaan kaga tegaynaa iyagoo qooqsan oo kibirsan, yacmahuuna xaala ay yihiin kuwo wareersanoo jahwareersanoo noqnoqonay, meelay u baxaan iyo meelay ka baxaan aan garanayn. Walow anana nazalna ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shay. Aayadda marka waxaa lagu tilmaamay, aayadda hore waxay tidhi aayadaha ilahay baa haya, tan dambana waxaa la yidhi xataa hadday aayaduhu yimaadaan in wax lagu qaataayo ilahay bay ku xidhantay. Tanna iyadii baa laga sii hadlaya. Wuxuu rabbi yidhi walow annanaa anagu nazalnaa haddaan soo dejinno ilayhim iyaga xaggooda almalaa'ikata malaa'igta haddaan usoo dejinno, wakallamhum ay la hadlaan almawtaa kuwii dhintay ay la hadlaan, oo waxasharnaa aan shirinno calayhim dushooda kulla shayin wax walba aan soo shirinno qubulan si muuqato cad, wax walba haddaan hortooda keenno, maa kaanuu maynan ahaanin liyu'minuu kuwa rumaynaya maynan ahaanin ilaa an yashaaa allahu inuu alla doono mooye, walaakina aktarahum laakiin intooda badani yajhaluuna way jaahilnimo samaynaya, yajhaluuna way moog yihiinoo maba garanayaan, dad wax garanaya ma. Haddii malaa'ig loo keeno sida iyagu codsadeen Oo malaa'igi intay u timaado hortooda ay tidhaahdo war nebigani waa rasuul ilahi soo dirsaday, kitaabkan uu watana waa xaq. Ama dadkii qaraabadooda ahaayee dhintay loo soo nooleeyo oo ay la hadlaan, intay soo hor istaagaan ay yidhaahdaan war hebelow, qabrigii baan ka imid, aakharaan ka soo noqday, rasuul weeye ninkani, kitaabka uu watana waa xaq. Ama mehe wax walba hortooda la keeno oo la soo shiriyo, marnaba ma rumaynayaan inuu Alla doono mayo subxana wa tacala. Soo saas macnaheedu waxa weeyaan waxba Nebi Maxamed sal lay slam nimankan mucjisaha naloo keenay iyo hanala qanciye iyo warkaasi war jira maaha. Alla subxaana wa tacaala wax walba hadduu hortooda keeno, buurta Safa dahab looga dhigo, magaalada Maka buuraha looga kala fogeeyo, malaa'igta hortooda la keeno, qaraabadoodii dhintay ay la hadlaan oo la soo nooleeyo, waxba ma qaadanaya. Marka waxbaa isku dhib. Saasaa rasulka ilahi sal lay slam, walow annanaa anagu nazalnaa haddaan soo dejin ilayhim iyaga xaggooda almalaa'ikata malaa'igta haddaan soo dejin, ayada oo rasuulkan u markhaati kacaysa, oo wakallamahum ay la hadlaan almawta kuwii dhintay ay la hadlaan, intay soo noqdaan ay la hadlaan ay u sheegaan rasuulku inuu xaq yahay, kitaabkuna xaq yahay, oo waxasharnaa aan soo kulminno soo shirinno calayhim iyaga dushooda kulla shayin wax walba aan soo shirinno, qubulan si caddaan oo muuqata, qubulan sasaawa ama ma ahe qubulan ayaga oo koox koox ah, iyagoo qabiil qabiiloo koox koox ah aan hor keenno. Maa kaanuu maynan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya maynan ahaadeen, oo xaqa iyo aayadahaasi maynan marna wax ku qaateen, ilaa an yashaa Allahu inuu Alla doono mooyaane. Marka aayad baa wax keeniyo iimaankooda kordhini oo ay wax ku qaadanayaan, arrinkaasi arrin jira maaha. Walaakina aktarahum intooda badanse yajhaluuna way jaahil bay ka yihiinoo wax ma garanayaan, jaahiliin wey. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Macnaheedu waxa weeye addoommada in ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun la doono, asagoo oon mucjizana codsanin, mucjizo weynna aan la soo hordhigin, ayaa Ilahay subxaana wa tacala qalbigiisa iimaan gelinaya. Kii uusan Ilaahay iimaan la dooninna intaasoo aayadood iyo mucjizo haddii lasoo hordhigo waxba ku qaadan maayo. Marka hawsha Ilahay baa maamula wey macnaha. Wakadalika sidaasoo kale, kadalikada waxay u noqoni sidaanu adiga cadow kuugu samaynay, kadalika kamaa jacalnaa saan u yeelnay laka adiga acdaa'an, saan adiga cadowyaal kuugu samaynay Nebi Maxamedow kula dagaalama, kadalika sidaasoo kale baan jacalnaa yeelnay likulli nabiyin nebi walba waxaan u yeelnay caduwan cadow baan u yeelnay, shayaaiina alinsi baan u yeelnay, insiga shayaadiintiisa iyo waljinni jinniga shayaadiintiisa, kuwaasaan cadow uga dhignay. Yuuxii xaalo uu waxyoonayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu waxyoonayo zukhrufa alqawli hadalkiisa la qurxiyey, hadal la qurxiyey oo la naashnaashay, guruuran dagid darteed, dagid ay dadka dagayaan iyo shirqool daraaddii bay saa u yeelay. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka Rabbigaa maa facaluuhu mayna sameeyeen, mayna faleen. Ee fadarhum ka tag nebiga iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan. Walitasqaa maxay u samaynayaan oo hadalkaa la qurxiyey ay isugu waxyoonayaan? Waxaa la yidhi guruuran kedin daraaddeed ay dadka gedinayaan, iyo walitasqaa iyo inay iilato darteed, walitasqaa inay iilato daraaddeed ilayhi xaggiisa, ilayhi damiirkeed waxay u noqon zukruf alqawlki, walitasqaa inay yani waxa way dhag raariciso ama ay leexato ilayhi hadalkaa la qurxiyey xaggiisa af'idatu aladiina kuwii qalbiyadooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, iyo waliyardawhu inay raalli ku noqdaan hadalkaa la qurxiyey daraaddeed, iyo waliyaqtarifuu inay gurubsadaan oy kasbadaan maa shay hum iyagu muqtarifuuna kuwa kasbanaya oo gurubsanaya ay yihiin. Macnaheedu waxa weeye nebigaa loo la sabirsiinaya, sidaa adiga aanu cadowga kugu samaynay oo dad col kula ah oo kula dagaalamaya oo kaa soo horjeeda saan kuugu samaynay, saasoo kalean nebi walba cadow ugu samaynay. Nebiyadii kaa horreeyo dhan nebi walba col buu lahaa oo cadow buu lahaa ka soo horjeeda. Yaa cadow looga dhigay? Shayaadiinta insiga iyo jinnigaba ka kooban. Shayaadiinta insiga iyo jinniga ka kooban. Shayaadiin jinniga garanay oo waa kuwan bini aadamka baadiyeeye inaga qarsoon oo Ibliis uu ugu wenyahay, Ibliis iyo ciidamadiisa wey. Laakiin shayaaiinu linsiga, shayaaiinuljinni way kuwaas, shayaaiinu linsiga Waa bini aadamka inta uu shaydaanku ku shaqaysto oo dariiqadiisa dadka ugu yeedha, fasaadka ka shaqeeya, dadka xumaanta ugu baaqa, khayrka la dagaalama, ama dawlada ha ahaadeen ama afraad ha ahaadeen ama hay'ada ha ahaadeen. Yacni waxa weye kuwa noocaasoo kale ah waxaa laga wadaa shayaadiinu alinsi. Maxaa shaydaanka waxa la yidhahda shay walba oo ka baxa kuwa isaga la midkaa dabeecadooda khilaafo ka dhex baxa oo shar ku baxa ayaa la yidhahda macnaha shaydaanka la yidhahda. Marka shayaadiin insi iyo jinni ka kooban baa nebi walba col la ahaa oo cadow u ahaa. Qaarkood baa qaarka kale u waxyoonaya, way isu waxyoonayaanoo hadal la qurxiyey bay isu waxyoonayaan, hadal ay qurxiyeen. Maxaa yeele hadalka la qurxiyey waxa weeyaan waa mabaadidan baatilka isu qurxinayaan, hadalladan baatilka. Maxaa yeelay baatilka iyo yacni xumaantu sideeda way fool xunta, laakiin quruxdan iyo waxoogaa macaankan ka muuqdaay waa mid dusha laga saaray oo shaydaanku huwiyey wey. Asalkeedu way fool xunta, laakiin qurux oo aan waxba ka jirin baa dusha laga saaray. Marka hadal la qurxiyey bay isu sheeg sheegaya oo isu waxyoonaya oo qaarkood qaarka kaleeto uu taabsiinaya oo siinaya. Maxay saa u yeelaya? Guruuran, kedin daraaddeed, inay dadka kediyaan oy duufsadaan daraaddeed saa u yeelaya. Hadduu Alla dooni lahaa inayna cadow u noqonin rususha, hadalladaa xunxun ee la qurxiyeyna ayna isu waxyoonin hadduu dooni lahaana mayna yeeleen. Maxaa yeelay ilahay maqaadiirtiisay ku jiraan arrintan, arrin ilahay qorsheeye wey, awood ilahay kamay baxsana wey macna. Iskaga tag bale iyaga iyo waxa ay kasbanayaan ee shaqaysanayaanba iskaga tag. Waxaa loo sheegay marka hadalkan quruxsan ee ay qurxiyeen waxay isugu waxyoonayaan sababtu maxay tahay? Cillada ku jirta maxay tahay? Guruuran baa la yidhi kow, guruuran inay kediyaanoo iyaguna iskediyaan, inta kalena kediyaan oo shirqoolaan waa mid. Ta labaadi waxa weeye walitasqaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhara rumaysnaynna inay u dhag raariciyaan oy u iishaan oo hadalkaa la qurxiyey ay qaataan ka yeelaan. Ta saddexaadi waxa weeye waliyardawhu, inay raalli ku noqdaan oo ku qancaan hadalkaa la qurxiyey. Ta afraadna waxa weeyaan waxay isugu waxyoonayaan, cillada saddexaad ee ku jirta afraadi waxa weeye waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, waxa ay gurubsanayaan ay shaqaysanayaanna inay shaqaystaan oo dembiyada ah, Ilaahay agtiina ay hor tagaan iyagoo dembiye ka buuxa. Intaasay isugu waxyoonayaanoo xumaanta ay isugu dardaarmayaan oo ay isugu xidhan yihiin shayaadiinta insiga iyo jinniga. Arrimahaasoo dhan baa ku jira oo cillooyin ah macnaha saas weeyaan. Wakadalika sidaasoo kale, sidaan adigaba kuugu yeelay oo kale baan jacalnaa yeelay likulli nabiyin, nebi walba waxaan u yeelay caduwan, cadow baan u yeelay, shayaadiina alinsi waaljinni, jinka iyo insiga shayaadiintiisaan u yeelay, kuwaasaan cadow uga dhignay oo col u ah. Saas ila waxa weye kuwan dabada waxaa ka wada kii jinkahabaa dabada ka wada, kuwan xaqa la dagaalamaya, diinta la dagaalamaya, kii shaydaankii weynaabaa ku shaqaysanaya oo u adeegayaan. Marka isagaa hadal wax u qurxinaya, mabaadidooda baatilkaabuu u qurxinaya, xaqiibuu u foolxumaynaya, inay dagaalkooda guul ku gaari doonaan buu u muujinayaa, tii bay ku dagaalgalayaan. Marka waa dad isku shaqaysanaya, waa isku shaqaysanaya. Yuuxii xaal uu waxyoonaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, shayaadiinta insiga iyo jinnigu qaarkood qaarka kale xaala ay u waxyoonayaan zukhrufa alqawli, hadalkiisa la qurxiyey, hadal la qurxiyey oo yani waxa weeyaan ay iyagu qurxiyeen, guruuran kedin daraaddeed bay saa u yeelayan, kedin ama dagid, guruuran kedin ama dagid daraaddeed iyo shirqool daraaddii bay saa u yeelayaan, ay inta kale ku sharqoolayaan. Ila wixii haddaan la qurxinin baatilkii laga qaadan maayo, waa inay suuq u sameeyaan oo qaab lagu qaadan karo ay u yeelaan, saasaa marka uu suuqa ugu geli karaa, ugu socon kara. Zukhrufa alqawli guruura, saas way macana. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu maynan faleen isu waxyoodkaa ay isu waxyoonayaan, iixaagu u noqon damiirku, isu waxyoodkaa ay hadalkaa la qurxiyo isu waxyoonayaan maynan faleen hadduu Alla dooni lahaa inaysan falin. Ee fadarhum, ka tag nebigu, iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan. Walitasqaa guruurantay ku xidhanta, guruuran kada daraaddeed iyo dagid daraaddeed bay saa u yeelayaan, iyo walitasqaa inay iilato daraaddeed oy u dhag raariciso ilayhi hadalkaa la qurxiyey xaggiisa afidatu aladiina kuwii qalbiyaashooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhara aan rumaysnayn, kuwaan aakhara rumaysnayn inay u dhag raariciso qalbiyadooda u dhag raariciyaan oo hadalkaa quruxsan ay run moodaan.
Iyo waliyardawhu inay ka raalli noqdaan hadalkaa la qurxiyey, inay ku qancaan daraaddeed. Iyo waliyaqtarifuu inay gurubsadaan kuwana wax qurxinayay shayaadiintii, liyaqtarifuu inay gurubsadaan oo kasbadaan maa shay hum iyagu muqtarifuuna kuwa kasbanaya oo gurubsanaya ay yihiin. Waxa ay gurubsanayaan iyo xumaantoodana inay wataan oy ku dhintaan oo Ilahay kusoo saaro subxana wa tacala. Intaasoo dhan oo sabab baa Ilahay saa u yeelay subxana wa tacala. Saas way maana. Ayib, marka waxyaabahan kadaata baatilka oo dhan waa wax la qurxiyey oo shayaadiintiisu waxyoonayso. Wala fiirsa adiga, yani waxa weeye maanta dimuqraadiya wax la yidhahdo baa yimi, yaa la wataa oo markaasaa waxa weeye lagu qurxinaya. Shaydaan iyo ibliis baa u qurxiyey gaalada, gaaladii baa yuu ku qanciyey. Kuwii baa iyaguna waxay usoo waxyoodeen kuwa meeshan ahoo muslimiin baan u talinaa leh oo madaxa bay u waxyoodeen. Kuwii baa qurxinayo naashnaashayo waxaynan lahayn ka dhigayo oo muslimiintii doonaya inay ku qanciyaan. Waxaa raacayo ka rumaysanaya, ama ha noqoto dimuqraatiyo ama ra'samaaliyo ama wadaniyo ama qabaliyo, waxaa ka rumaysanaya oo raacaya kuwa aan qalbigooda ku jirin aakhira rumaynteeda. Kuwaasaa ku qancaya mabaadida noocaas oo kale la qarxiyey. Laakiin ruux iimaankiisa aakhare ay qalbigiisa ku jirto, qalbigiisa iimaan aakhara uu ku jiro, diin ilaahayna ilaahay ugu nimceeyey, waxaa si kastoo loo qurxiyo haba yaraatay ku kadsoomi maayo. Marka waxyaabahan waa wax yani la doonayo in addoommada lagu dago, waa dabin. Saas way macnaha in la iska jiro. Afa hayra Allah, afa hayra Allahi, ma alla cid aan ahayn baan abtagii raadin xakaman xaal uu garsooraya, walxaal huwa isagu alladii kii uu yahay anzala dejiyey ilaykum idinka alkitaaba kitaabka idinku soo dejiyey, mufasalan xaal uu yahay mid la kala bixbixiyey kitaabka. Waaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, waa kitaabtii hore Towradii Injiil oo Yahuud iyo Nasaara laga wadaa marka. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii kutubtii hore kuwaan siinay, yaclamuuna waxay ogyihiin annahu qur'aankani munazalun inuu yahay mid la soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa laga soo dejiyey, bilxaqi isagoo xaq wata. Ee falaa takuunanna ha ahaanin Nebi Maxamedow min almumtariina kuwa shakiya ha noqoni, kuwa shakisan oo xaqnimadiisa ka shakiya ha ka mid noqoni. Wa tammat way dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbigaa weedhiisa, erayadii rabbi baa dhammaystirantay, sidqan run xaggeed, wa cadlan iyo cadaalad xaggeed, cadaaladnimo xaggeed, labadaa dhinacba way ka dhammaystirantay. Laa mubadila wax bedela likelimaatihi, ilaahay kelimooyinkiisa wax bedelaayey ma jiro, mawjuud maaha. Wa huwa isaguna assamiicu waa midka maqalka badan, alcaliimu ee ogaanshaha badan. Waa kuwan ilaahay cid aan ahayn kuugu yeedhaye, waxaad tidhaahdaa war ma alla cid aan ahayn baan waxaan raadiyaa garsoore, ma garsoore kaloon alla ahayn baan raadiyaa oo idinkii aniga inoo kala garsoora, isagoo alla subxaana wa tacaala kitaabkan soo dejiyey oo idiin soo dejiyey, kitaabkan oo la faahfaahiyey oo la kala dhigdhigay. Soo wax la yaab lama. Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisii baa ku hor yaallay, waa faahfaahsan yahay oo waxaa lagu kala dhigdhigay wax walboo loo baahanyay, arrin walboo loo baahanya baa lagu kala dhigdhigay. Iyadoo saa ay tahay baa haddana waxay ku leeyihiin cid kale noo raadi oo garsoora. Ma dhagax baan ilahay ka doortaa, mise mid wax sheegsheegayo oo meelahaasoo macnaha bin makhluuqa ka doorta, mise mid garsoore oo bini aadam oo wuxuu garanayaba iska yar tahay baan ilahay ka doortaa? Intaan ilaahaygii kitaabkan faahfaahsan soo dejiyey ka tago miyaan garsoore kala raadiyey? Taas miyaa wax macquula marka way macna. Kuwa ahlul kitaabka ee yahuud iyo nasaaradii isagoo weliba xaq wata in xagga ilahi laga soo dejiye. Mar hadduu sidaas yahay Nebi Maxamed ha shakiin baa shaki haba yaraatay yuusan kaa gelin. Nebi Maxamed shakin maayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin innagaa layna jeeda, innagaa layna leeyahay shaki yuusan idinka gelin kitaabkan inuu xaq yahay xagga rabbina ka soo degay subxana wa tacala. Rabbi kelimadiisu way dhammaystirantay. Kelimada rabbi waxa weeye waa kelimada tanziiligo, waa waxyiga, ayada xagga runta iyo xagga cadaaladaba, ay sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Warka ay bixinaysana waa run biyo kama dhibcaan oo shaki ku jira. Axkaamta ay jidaynaysana waa cadaalad ayadana aan meella loo tilaabi karin. Marka saas sidqigu waa wax alla wixii khabar ah iyo war ah ee qur-aanka kusoo arooray, waxyaabo dhacay oo horay u dhacay oo laga warramay, waxyaabo soo socdoo dhici doona, waxyaabaha warka uu qur-aanku ka sheegayo rabbi ka sheegayo waa run iyo siday ahaayeen, sidii wax u dhacay, waxbana laguma dara bal lagama dhigo. Cadlanna waxaa laga wadaa axkaamta shareecadu ay jidaynayso Ee nolosha qaybaheeda kala gedisan ku saabsani waa cadaalad iyo sidii Rabbi subxaana wa tacala wax u maamulay weeyaano, ayadana wax weeyaan cadaalad bay ku salaysanta. Wax saa wax ka bedeli karo Ilahay kelimaadkiisaa bedeli karana ma jirto. Cid Ilaahay intay ka daba tagto wixii xaq uu ka dhigay baatil ka dhigi karta ma jirto. Khabarkii runta ahaa been ka dhigi karta ma jirto. Cadaaladii uu dejiyey cid cadaaladnimada ka saari karta ma jirto. Adiga waad iska tegi kartaa dada, waad diidi kartaa dada, laakiin diidadaada iyo tegitaanka aad ka tagtay waxba ka bedeli mayso oo sideedii wey. Warkiisuna waa run, xukunkiisuna waa cadaalad. Sidaana wax ka bedeli kara ma jiro. Saas kulli haddii makhluuq oo dhan ay diidaan oo ka tagaan, weli waa cadaalad waana run. Saas macana Ilahi subxana wa tacala ilan arrintiisa wax ka dabdigi kara oo bedeli kara ma uu jiro macna. Saas weeyaan. Afa hayra Allah, ma alla cid aan ahayn baan abtagii raadin, xakaman xaal uu garsooray, isagoo xaakim a miyaan raadinay? Soo nacasnimo maaha intaad Ilahay kitaabkiisa ka tagto subxana wa tacala inaad maxkamad gaalo tagto, maxkamad gaalo inaad tagto, ama shayaadiin maxkamad ay fadhiyaan inaad tagto ood gartaada u geysato, Rabbi gartiisiina inaad ku qanci weydo, Rabbi inuu kuu gar noqo inaad ku qanci weydo, soo nacasnimo inta lagma haddana aad la soo taagan tahay Ilahay baan rumaysa. Arrin ceebteeda waxaa wax aad loola yaabaa meel kastoo tagto muslimiintu qadaayaadkii arrimaha isku hayaan, waxa ugu horreeya tilaabada ugu horreysa maxkamad gaalon baa laga bilaabay. Bal iska dhaafa masaajidii iyo maraakistii islaamka ee dacwadiiyo diintu ka socotay Ilahay lahaa, guryihii Ilaahay baa inta laysku qabsadaa waxaa la geynaya maxkamadaha gaalada. Masaajid baa maxkamadda saaran baa lagu leeyahay. Soo wax lala yaaba maa walaalayaal? Masaajid baa maxkamadda saaran. Oo yaa isku haysta? Labaa isku haysta, laba kooxood baa isku haysto. Meesha waxoogaa hunguri baa ka muuqda. Masaajid aan waxba lagu haysanin iyo markas aan xoolo lahayn midna isku qabsan maayo. Laakiin meesha la isku qabsan mataqaana maxkamadda dowladda la geynayo waa meesha waxoogaa dhacdhaca, waxoogaa hunguriga ka soo baxay. Saas macana ceebta ila haysata gaaladii xataa waxay leeyihin maalintii dawladda laga doodayay arrinta qaaliga, in badan oo gaalida ka mid waxay ku doodayeen war dad kale ayagaaban diintooda in lagu xukumo rabin, waxaana markhaati u ah maxay naga soo doonayaan annaga? Ma dad baa cid baa soo qasabtay oo labada Gaarisa Lodge yani dukaanka isku qabsaday? Ma cid baa qasabtay oo tidhi ilaa wa ilaaba maxkamadda dowladda imaada? Ya, ma cid baa qasabtay? Soo iyagu khiyaarkooda mayna ku tegin oo tii Ilaahay intay ka tillaabsadeen mayna halkaa tegin? Saas macana. Marka inagaan rabin Ilaahay garsooridiisa intaan ka tago miyaan cid kale raadiyaa? Saa ku dhici nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Afa kayra Allah, ma alla cid aan ahayn baan abtagii raadin, xakaman xaal uu garsooray, walxaal huwa isagu alladii kii uu yahay anzala dejiyey ilaykum idinka xaggiina alkitaaba kitaabka idiin soo dejiyey, mufasalan xaal uu yahay mid la kala dhigdhigay oo la kala bixbixiyey. Waladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, Tawreed iyo Injiil kuwii la siiyey oo Yahuud iyo Nasaariyu, yaclamuuna waxay ogyihiin annahu isagu waa Qur-aanka munazalun uu yahay mid la soo dejiyey min rabbika xagga Rabbiga laga soo dejiyey, bilxaqi isagoo xaq ku dheehan. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya ee shakisan marnaba ha ka mid noqon. Wa tammat way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa ayaa dhammaystirantay, sidqan run xaggeed ama xaal ay run tahay, wa cadlan iyo caadilnimo cadaaladnimo xaggeed ama xaalay cadaalad tahay. Walaa mubadila wax bedelaayey likelimaatihi ereyooyinkiisaas wax bedelaayey mawjuudun mid jooga jira ma ahan. Wax jira oo bedeli kara kelimaadkiisa ma jiro oo Ilahi subxana wa tacala ka dabtegi karo wax ka bedeli kara si wax u dhigay. Wa huwa isaguna asamiicu midka maqalka badan wey, alcaliimu oo cilmiga badan. Wain tutic haddaad adeecdo akthara man cid kuwa ugu badan oo fil ardi dhulka ku sugan, akthara man fi lardi dhulka inta ku sugan badankooda haddaad adeecdo, yudiluuka way ku luminayaan can sabiili illahi jidka ilahay way kaa luminayaan. Maxaa yeelay in yattabicuuna ma raacayaan ila danna mala mooye, wa in hum maahum mana aynan ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa mala awaalahaya mooye wax kale ma aha, iska qiyaasayaan. Ina rabbaka Rabbiga huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan man cid ayuu u ogaansho badan yahay yudilu lumay can sabiilihi jidkiisa ka lumay, wa huwa isagu aclamu midkii u ogaansho badan weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna isagaa ugu ogaansho badan. Meesha waxaa layna baraya diintaada iyo caqiidadaada iyo mabdacaaga xaggaa loo badan yahay iyo dhankaasaa loo badan yahay aasaas ha uga dhig. Saas macana dad baan xujada iyo daliilku anficin oo daliilkooda iyo xujadoodu ay tahay uun dhankanaa loo batay oo dadkiibaa sida u badan, dhinka loo badan yahay unbaa lala aadaa. Wadar iyo waaxid Yani waaxid baa waalan buu kuleeyahy, wadarta ayaa mar walba saxsan, sax maaha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inta badan baa khaldan, inta dhulka ku nool badankooda haddaad adeecdo jidka Ilahay bay kaa luminaya. Saas macana. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka intooda badan si kasta haddaad ugu dadaasho ma rumaynaya. Inta hanuunsan baa yar, intaa weliba mu'miniinta islaamka ah baa haddana inta saxsani ay koox yar sii tahay. Soo ma jeed? Marka xaqa waxaa lagu raacaa daliil iyo xujo iyo Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi, laakiin xaggaa loo batay, adduunkiibaa halkan maray, bulshadaa xagga u badatay, dabayshaa xagga u socoto, mawjadiibaa xagga loo qaaday, warkaas sax ma sax ma saas wax laguma miisaamo. Dadka intooda badan haddaad adeecdo, maxaa yeelay intooda badani waxay ku socdaan un malo, malay raacsan yihin diintooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo malo un wey. Way iska mala awaalayaan oo way iska qiyaasayaan mooye, xujo cad kuma hayso. Xujo cad waxaa ku sugan raadkii rususha ninka haya, kitaab Ilaahay iyo sunna rasuul ninka haya, ninkaasaa xujo cad ku sugan. Wixii kaa ka baxsan diintiisu mala awaal bay ku salaysan, waxay ila tahay iyo waxaan u malaynayaa iyo qiyaasun bay ku salaysantay. Saas way macana. Rabbiga wuxuu ogsoon yahay cidda jidkiisa ka lunsan, cidda hanuunsanna wuu u ogaan badan yahay, Rabbi wuu ogyahay subxana wa tacala. Meesha waxaa layna barayaa, adiga waxba naftaada ha u bogin, yayna ku cajabinin. Haddii aad hanuunsan tahay dadaal, oo waxaad isku tirisaa hanuunka Ilahay baa og. Yaa hanuunsan? Ilahay baa gara subxana wa tacala. Yaa hanuunsan? Haddaad hanuunsan tahay waxaa lagu garay inaad hanuunsan, inaad xabsato ood hanuunkii raadiso adoo hanuunsan, haddana hanuunkii inaad ku dadaashaa lagu garan. Maxaa yeelay wallahu aclam biman yujaahidu fii sabiili. Salaada waa la wada tukanayaa, laakiin salaadii Ilaahay rabay yaa tukaday? So Allahu aclam ma. Safka waa lagu wada jiraa, laakiin ninka Ilaahay dartii u jihaadaya yaa garan? Ilahay baa garan. Ninka hanuunsan oo wax daacad ka yahay oo jidkii saxda ahaana haya, qalbigiisuna way daacad ah, yaa garanaya? Allah baa garan subxana wa tacala. Marka adiga waxaad ku talagashaa mar walba inaad dib isu fiiriso, iska fikirto ood xisaabtanto oo aad isasaxdo, taa ku dadaal. Laakiin haddii naftaadu ay ku cajabiso, istiraado wallahi lagaagama fiicno, wallahi adaaba ugu sita dadka, haddaad istiraado bas waa halaagsantay macna si wey. Marka wain tudic haddaad adeecdo akthara man cid kuwa ugu badan oo fil ardi dhulka ku sugan, akthara man fil ardi dhulka cidda ku sugan iyo dadka ku sugan intooda badan haddaad adeecdo, yudiluuka way ku baadiyeynayaan, can sabiilillahi jidka Ilahi bay kaa luminaya. Maxaa yeele iyagaa luunsan, wa faaqidu shayi laa yuctiih, mar hadduu isagiiba luunsan yahay wuun ku lumin. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila danna malo mooye. Caqiidadoodu waa malo, oo dhaqankoodu waa malo, oo akhlaaqdoodu waa malo, oo afkaartooda dhan malay ku salaysan. Wa in hum mana aynan ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa qiyaasaya mooye. Kharsiga waxaa la yidhahdaa yacni shayga markaadan xaqiiqadiisa hubin laakiin aad qiyaasto. Marka waxa la kharsiga say ashyaada maxsuusaadka la taaban karo, khaasatan meelo shareecadu ictimaadaa jirta sida beeraha oo kaleti, laakiin waxyaalaha yani macquulaadka oo macnawiyaadka oo caqaa'idda iyo waxyaalaha cibaadaadka iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta a mala awaal laguma socdo. Saas maana mala awaal laguma socdo, mala meesha waxba ka qaban maayo. Ayib, ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan man cid buu u ogaansho badan yahay yadilu lumaya can sabiili jidkiisa ka lumay, wa huwa ila aclamu midkii ogaansho badan wey bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Fakuluu cuna mima dukira smullahi calayhi in kuntum biaayaati mu'miniin. Halkan waxaa laga gudagalay yacni maxaa la cuni karaa, shuruuda xoolaha ama ugaadha, waxyaalaha Ilaahay baneeyey cunitaankooda, shuruud bay ku bannaan tahay cunitaankooda. Shuruuddii wax laynooga sheegi marka. Fakuluu cunalay mimaa kii xaggiisa dukira la xusay ismullahi magaca Ilaahay caleyhi dushiisa lagu xusay, kaa xaggiisa wax ka cuna, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi ilahay aayadihiisa mu'miniina kuwa rumaysan haddaad tihiin. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu inaydaan cunaynin. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu inaydaan cunin mimaa shay xaggii dukira la xusay ismullahi magaca ilahay caleyhi dushiisa lagu xusay. Waxa ilahay dushiisa lagu xusay oo lagu gowracay maxaad u cuni laadihin? Maxaa idiin diidan inaad cuntaan? Walxaal qad fasala isagoo uu kala bixbixiyey Alle lakum idinka uu idin kala bixbixiyey maa shayga xarama uu xaaraameeyey calaykum dushiina idinka xaaraameeyey, ilaa maa shay mooye uddurirtum yani laydin dhibaato geliyo ilayhi isaga laydin dhibaato geliyo mooye.
Oo xaaraamta ah. Wa ina katiiran in badani layudiluuna way luminayaan dadka biahwaa'ihim, hawooyinkooday ku luminayaan, naftoodu say rabto ayay dadkii ku luminayaan, bigayri cilmin, ogaansho la'aan, cilmi la'aan bay dadku luminayaan. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa aclamu u ogaansho badan bilmuctadiina kuwa xadgudba. Kuwa xadgudba Ilahay baa ogsoon subxana wa tacala oo la socday. Shaygan markii la qalayo la gowracayay magaca Ilahay haddii lagu xusay cuna. Waa haddaad Ilahay aayadihiisa rumaysantihiin. Ilahay haddaad aayadihiisa rumaysantihiin cuna. Ayib, waxaa yani saa loo leeyahay, gaaladii baa waxay yidhahdeen oo ay ku dhaheen nabiga sal alay waslam iyo saxaabada ay ku yidhahdeen, markay yidhaahdeen shaygan in la gowraca mooyaane hadduu iska baktiyo lama cuno, ilaan iyagu baktigay cuni jireen, baa waxay yidhahdeen kaale, idinku wixii aad gowracdaanna waa xalaal, wixii Ilaahay gowracana waa xaaraam. Wixii Ilahay gowraca maxay ka wadaan? Waa bakti. Kan naftiisa Ilahay baa qaado, Ilahay baa gowracay leeyahay, kanna idinkaa gowracay. Marka kii Ilaahay gowracayna waa xaaraam, kaad idinku gowracdeenna waa xalaal miya? Shubhadaasay keeneen. Dad badan baa marka laga yaabaa inay arrinkaa isaga waxoogaa qalbigooda saameyn ku yeelato. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wixii magaca Ilaahay lagu xusay markii la gowracayay cuna haddaad mu'miniin tihiin, haddii aad Ilaahay aayaadkiisa rumaysan tihiin oo iimaanku dhab idinka. Maxaa dhacay oo waxa Ilaahay magaciisa dushiisa lagu xusay aad u cuni laadi? Maxaa idiin diiday? Magaca Ilahay baa lagu birayey, lagu xalaaleeyey, kaa inaad cuntaan maxaa idiin diidan? Hadday tahay de waa xaaraam oo wixii Ilaahay idinka xaaraameeyey soo laydima kala dhigdhigin, waxa xaaraamta ah soo lama kala dhigdhigin. Ha, waqad fasala lakum maa xarama calaykum, oo xaggee lagu faahfaahiyey? Aayado badan baa lagu faahfaahiyey. Aayadaynu kusoo marnay suurat lmaa'ida garanaysa sooma? Laakiin middaa hadda lagama wado, maxaa yeelay suurat lmaa'ida tanaa ka horraysay sooma? Tanaa ka horraysay soo degitaanka. Laakiin waxaa laga wadaa aayadda suuradda lafteeda inoogu imaan doonto, qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman cala taacimin yatcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxa aw laxma khinziirin. Aayaddaasa laga wada. Soo horay laydinkuma faahfaahinino waxa xaaraanta Ilaah idinma sheegin. Haw, wixii aad u dhibaatootaanoo daruura idiin qabata mooye. Marka xaaraamtii waa laydiin sheegay, wixii dani qabato ood ka maarmi weydaan oo naf idiin qabata mooyaane oo markaa idiin bannaan mooye. Haddii xaaraamtii laydiin sheego Rabbi idiin faahfaahiyey, tan magaca Ilaahay lagu xusay maxaad ku diidaysaan? Xaaraam ma aho, qaybtii xaaraamtahayd waa la caddeeyey, maxaad ku diidaysaan marka ood u cunilaada? Saas macana. In badan oo dadka ka midi hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay bay dadkii ku luminaya. Sidanaa fiican buu leeyahay oo sax ma daliil, anaa jecel, waan arki jiray, saasay soo ahaan jirtay, waa maqli jiray. Layudiluuna biahwaa'ihim, hawadoodiiyo siday iyagu rabaan bay dadka ku baadiyeynayaan cilmi la'aan. Dadku waxaa la doonayaa inay waxooda cilmi ku saleeyaan, wax cilmiyeysan, caqiide cilmiyeysan, cibaado cilmiyeysan, akhlaaq cilmiyeysan, axkaam iyo dowlad cilmiyeysan, wax in la cilmiyeeya la doonaya. Laakiin hawadaad jeclaatay ee naftaa rabtaa, yani wax way taas sax ma. In badan oo kuwa ka mid a Rabbiga muctadiinta, kuwa xadgudba, Rabbi subxaana wa tacaala xogtooda waa haya, waa ogsoon yahay Alla subxana wa tacala. Fakuluu cuna mimaa shayga dukira la xusay, mimaa shay xaggii dukira la xusay ismullahi, Ilahay magaciisa, caleyhi dushiisa lagu xusay, midkaas wax ka cuna. In kuntum haddaad tihiin biaayaatihi, Ilahay aayadihiisa, mu'miniina kuwa rumaysan haddaad tihiin. Wax magaca Ilahay lagu gowracay cuna. Shardi waxa ah magaca Ilahay marka lagu gowracayo waa inuu yahay waxyaabaha Ilahay xalaaleeyey. Doofaar haddii magaca Ilahay lagu gowraco ma la cunay? Maya. Saas maana waa inuu marka hore xalaal yahay, kadibna magaca Ilahay lagu gowraco. Saas maana labada shardi wey. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo anlaa ta'kuluu aydaan u cunin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu inaydaan cunin ama aad u cuni laadiin mimaa shay xaggii dukira la xusay ismullahi, magaca Ilahi, caleyhi dushiisa lagu xusay? Maxaad u cuni la'dihiinoo idiin diidayaa? Waqad fasala, isaga oo Alla uu kala bixbixiyey, lakum idinka maa shaygii xarama uu xaaraameeyey calaykum dushiina uu idinka xaaraamay, iyadoo aayaddaas laydinku faahfaahiyey, maxaa idiin diidan oo aysan xaaraam ahayn macna? Ilaa maa shaygii mooyaane udrirtum la idiin dhibaato geliye mooye, ilayhi isaga xaggiisa wixii laydiin dhibaato geliyo xaaraamtii ka mid oo waa kan soo marno. Yacni haddii aad dhibaato u mudato Oo naf kuu qabato, xaaraanba ha ahaadee, haddana waa markaa waa lagu ogolaan. Wa ina kaiiran in badani layudiluuna way luminayaan biahwaa'ihim hawooyinkooday ku luminayaan dadka bigayri cilmin ogaansho la'aan iyo cilmi la'aan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan bilmuctadiina kuwa xadgudba. Oo waxaa ka mid ah xadgudubka wixii Ilaahay xalaaleeyey inaad tidhahdo waa xaaraam, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraameeyey inaad tidhahdo waa xalaal, waa xadgudub. Wadaruu ka taga daahira alismi dembiga kiisa muuqda, wa baatinahu iyo kiisa qarsoon. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbanaya alithma dembiga kuwa shaqaystaay sayujzawna waa la abaalmarin bimaa shay baa lagu abaalmarinaya kaanuu ay hayeen yaqtarifuuna kuwa gurubsada ama kasbada. Walaa ta'kuluu ha cunina mimaa shay xaggii ha ka cunina lam yudkar aan la xusin ismullahi magaca ilahi caleyhi dushiisa aan lagu xusin. Wa inahu isagu kaa magaca ilahi aan lagu xusini la fisqun waa daacada ilahay ka bixitaankeeda wey, Ilaahay daacadiisiiyo laga baxay. Wa ina shayaadiina shayaadiintuna la yuuxuuna way waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim awliyadooda kuwa iyaga la xidhiidha oo ku xidhan, kuwaasay waxay u waxyoonayaan liyujaadiluukum si ay idinla doodaan. Maxay ugu waxyoonayaan? Inay idinla doodaan daraaddeed. Wain atactumuuhum haddaad yeeshaanna ood adeecdaan inakum idinku la mushrikuuna kuwa ilahay wax la wadaajiyabaati. Dembigu ama ha muuqda ama ha qarsoonaadee ka taga rabbi subxana wa tacala. Dembiga qarsoonay, dembiga muuqdaay waa midka la arkayo oo yani waxa way banaanka aad dhigato muujisato, kaasi waa dembi culuso. Hadde waxaa ka dhalanaya nebigu sal lay waslam waa xadiis saxiixa ku odhanaya kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun, ummadayda oo dhan waa la cafin ilaa kuwa dembiga muujista oo banaanka ula baxa mooye. Ayib, marka dembiga kiisa muuqda, ka qarsoonna waxaa laga wadaa dunuubta qalbiga ee sooba dhicinba, xumaan baa qalbigaaga ku jirta ama mehe si qarsoodiya baa dembigu u samaynaysaa, noocuu dooniba ha noqday, kuwaa iyaga ah ka taga rabbi subxana wa tacala. Maxaa yeele ilahay idinma mooga. Kuwa dembiga shaqaysanaya ama ha qarsoonaado ama ha muuqdee, waxa ay shaqaynayaanee kasbayaan waa lagu abaalmarin rabbi subxana wa tacala. Ku talagal adiga ama qari ama muujiye Ilaahay subxaana wa tacala inaadan iska qarin karin, maalinta qiyaamadana isagoo diiwaan garaysan in laguu soo saari doono, saa ku talagal. Mar haddaad taa ku talagashana waa iskaga teg, ka tag maana faraha ka qaad. Waxaynu aayadihii hore ka fahanay mar haddii la yidhi waxa magaca Ilaahay lagu dul xusay cuna, waxaan ka fahanay waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin inaan la cunayn. Fahamka halka aan ka fahanay baa halkan ku cadday. Wuxuu rabbi yidhi subxana wa tacaala waxyaabaha aan magaca Ilaahay lagu dul xusin ha cunina, waa fisqi iyo Ilaahay daacadiisoo laga baxa wey. Kaa cunitaankiisa ama shayga magaca Ilaahay isagoo la qabanin in la gowracaayey waa daaca ka bax. Shayaadiintuna way isu waxyoon, kuwa iyaga la xidhiidha ee bini aadamka ayay u waxyoonayaan oo iyagaa wax isu sheegay. Maxay ugu waxyoonayaan? Inay idinla doodaan daraaddeed, inay yidhaahdaan oo kii idinku aad gowracdeenna waa xalaal, kii Ilaahay gowracayna lama cunayo waa xaaraam. Sheekadaasi waa sheeko ka soo jeeda shayaadiintu oo kuwii iyaga la xidhiidhay ee bini aadamka ah ay u waxyoodeen si ay idinla doodaan, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan daraaddeed. Rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacaala haddaad adeecdaan ood yeeshaan mushrikiin baa tihin rabbi subxana wa tacala. Haddaad adeecdaan maxaa laga wadaa? Wixii Ilaahay xalaaleeyey xaaraamayntiisa haddaad ku yeeshaan oo ku raacdaan, ama wixii Rabbi xaaraameeyey xalaalayntiisa haddaad ku raacdaan, waad gaalowdeenoo mushrikiin baa tihin. Saas way maana. Meesha waxaad ka garan kartaa xalaalaynta iyo xaaraamayntu mas'ale halisteeda la wey. Shay aan xalaal ahayn haddaad tidhaahdo waa xalaal, waa halis. Haddaad cid uun ku raacdo tidhaahdo waa xaaraamna, shay aan Ilahay xaaraamayninna waa khatar, shirki iyo gaalnimaad qarka u saaranta. Maxaa yeelay tashriic iyo jidaynta ilaha iskale. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Ma cid kaloo wax jidaysaa jirta oo xalaalaysa oo xaaraamaysa? Saas macana. Xadiid waxaan u tegi doonaa fi suurati Tawba, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Culimadoodiibay ka dhigteen rabbiyaal alle ka sokow. Say uga dhigteen? Culimadoodiibaa wax u xalaalaysay, way ku raaceen, way ka xaaraamaysay, way ku raaceen. Cibaadada ay caabudeen wataa ras xadiidka nabigaa sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka haddii adiga aad madaxdan iyo culimada iyo salaadiinta iyo dowladaha iyo xalaalaynta iyo xaaraamaynta haddaad ku raacdood ku dabagasho, wain adactumuuhum inakum lamushrikuuna wey. Saas waa hal mas'ale ogow, mas'alo oo shayga la gowracayo magaca Ilaahay lagu xusayo, sharcigii oo dhan inta la bedelo oo meeshaa layska dhigo Shuruuc kale oo dhammaystiran meesha lasoo dhigto haddaad rumayso ood iskaga raacsanaato, bal ka warran marka. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuuna, sooma? Hal mas'alo ayaa lagu gaaloobo, shirki lagu galay oo Rabbi tilmaamaya subxana wa tacala. Maxaad malaysaa diintii o dhan marka haddii isbeddel lagu sameeyey, adiguna aad raacsan tahay ood rumaysanta oo daba gashan tahay, ka war saas weya. Ruuxaasi kaa isaga ah waad caabuday Alla ka soko subxana wa tacala, ama diid ama ogolo, saas wey macana. Wadaruu ka taga daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda ka taga, iyo wa baatinahu kiisa qarsoon. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbaya oo shaqaynaya alithma dembiga kuwa shaqaynaya, ama ha qarsoonaada ama ha muuqde, sayujzawna waa la abaalmarin bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yaqtarifuuna kuwa, ama bimaa shay baa lagu abaalmarin kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwa gurubsada oo shaqaysta kasba. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llah. Ayadda marka waa aayadda ay culimada u daliishadaan in badanoo ka mid a shayga la gowracayo ee noolaha ah haddii magaca Ilaahay laga tago inuu xaaraam noqonayo, bakti buu noqonayo. Masaladaa ilaa saddex qowl, afar qowl bay culimada isugu khilaafsan yihin, laakiin qowlka ugu xoog badani waxa wey in aan waxba laga soo reebin. Ka gowracaya muslim ha noqdo, ha halmaamo bisinkii ama kas hawla tago, marba haddii neefkan bisinkii laga tago bas waa bakti. Sida xoog badan, maxaa yeelay aayaddu waxba ma soo reebin, halmaan in looga tagiyo kas in looga tago ma kala qaadin. Axaadiista nebiguna waa sidoo kaleo, nebigu wuxu uri sal lay slam: maa anhara dama wa dukira smullahi fakuluuhu. Wixii dhiig daadiya magaca Ilaahayna lagu xuso cuna buu nabi uri sal lay slam. Marka lama kala qaadin oo mas waxba lagama soo reebin. Sidaana culimo badan baa ku tagtay oo salafkii iyo khalafkiiba leh, rag badan baana doortay, waana sida aad moodo nusuusta inay taageerayso. Laakiin madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo ka mida ay ku tageen oo ah in magac bisinka qabashadiisu inay iska sunno tahay, haddii muslimku uu ka tago neefka uu gowracana inuu xalaal noqonayo, waa madhab laga xoog badan yahay. Axaadiista loo cuskadayna hal xadiidi kama asixin, sida Sheikh Albani caleyh raxmatullah uu ku taxqiijiyey kitaabkiisa Irwaa Lghaliilka. Axaadiis wax ka asaxay male, hal asar oo Cabdullaahi ibni Cabbaas yani ku joogo mawquuf ku ah kaa unbaa ugu ron, inta kale waxba kama asixin. Saas daraaddeed waxaa fiican in loo daayo itlaaqa iyo cumuumkaasoo neefkan ama muslim ha gowracayo ama cid kale ha gowracdo, bisinka Ilaahay haddii laga tago kas ama kama, neefku waa bakti, lama cuni kara wey maana, saas weya. Ayib, walaa ta'kuluu ha cunina mima shay xaggii ha cunina, ha ka cunina lam yudkar aan la xusin ismullahi magaca Ilahay caleyhi dushiisa aan lagu xusin. Wainahu isaguna la fisqun, inahu cunitaankaasi la fisqun daaca ka bax wey. Waina shayaaiina shayaadiintu la yuuxuuna way waxyoon ilaa wliyaa'ihim kuwa iyaga la xidhiidha waxay u waxyoonayaan, ayay u waxyoonayaan. La yuuxuuna way waxyoon ilaa awliyaa'ihim kuwa iyaga la xidhiidhay isku xidhan yihiin bay u waxyoodaan, liyujaadiluukum si ay idinla doodaan oo ay xujo idin ay caqiidadiinna iyo waxaad rumaysantihiin idinka qasaan. Wain atactumuuhum haddaad adeecdaanna ood yeeshaan, inakum idinku la mushrikuuna kuwo Ilahay wax la wadaajiyey baa tihin. Neefkaas haddaad tidhahdaan si kaluu ku xalaaloobi karaa oon magaca Ilaahay ahayn, mushrikiin baad markaa tihiin haddaad ku raacdaan waxay wataan way maana, saas weyaan. Ayib, caalamka hadda waagii hore waxoogaa waxaaba lagu yar qanacsanaa in xoolaha la gowraco oo weliba inta badan muslimiintu ay gowracaan, laakiin hadda hay'ado waxaa soo baxay u doodayaba xuquuqdii xoolaha. Xuquuqdii xoolaha u doodaynaa mili maalin Ingiriiska maxaa ka taagnaa? Waxay leeyihiinba xoolaha la gowracayo waa xaqdar, hala daayo, lama gowrici karo. Waxaa laga yaabaa dowladaha daalimiinta intay nidaamkaa qaataan in berritaba jariimo laga dhigo neef la gowraco, sooma oo maxkamadda lagu soo saaro lagu yidhahdo neef baa gowracay. Saas waa arrin halisteeda la wey, arrin halisteeda la wey. Yani waxa weeyaan, maxaa yeelay dadka shaydaanka u shaqaynaya aada u fara badan iyo dowladaha u shaqaynaya, hay'aadka u shaqaynaya, wax alla wixii bini aadam kusoo dhaqmi jiray oo dhan baa la doonaya in laga dhex baxo, saas macana, oo bini aadamkii la lumiyo, taasaa laga shaqaynaya. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mataluhu fi dhulumaat. Xoolaha Ilahay baa iskale, Ilaahay lahaana wuxuu ku ogolaaday laba shardi. Kan waa idin xalaal inaan idin idhaahdo waa mid, ka labaadna waxa weye magacayga inaad ku xalaalaysataan, sidaa waxaan ahayn idinkuma ogoli. Soo Ilahay male xoolaha? Mise Ingiriis iyo Talyaani baa iskale xoolaha? Ilahay baa iskale. Ilaahaygii abuurtay ee iska lahaa shardigu dhigtay waa inaan umara, saas macana. Awaman kaana, awaman cidi kaana ahaaday maytan mid dhintay oo fa axyaynaahu aanu noolaynay oo wajacalnaa aan yeelay lahu isaga nuuran.
U yeelay iftiinkaasoo yamshi uu soconayo bihi isaga fi nnaasi dadka dhexdiisa uu ku soconayo, kaman cid miyuu la mid yahay kaas mathaluhu xaalkiisu fi dulumaati mugdiyaalka dhexdooda u yihiin, xaalkiisu mugdiyaalka dhexdooda yahay, laysa xaaluusan ahaanin bikhaarijin mid ka baxaya minhaa dulumaat. Kadalika sidaasoo kale yaa zuyina la qurxiyey lilkaafiriina gaalada waxaa loo qurxiyey maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameey. Macnaheedu waxa weeye mid bakti ahaa oo Ilaahay nooleeyey waa gaal. Beydka waxaa laga wadaa gaalka, ruux gaal ahaa, ilan gaalku waa bakti, oo Ilaahay noolaysto qalbigiisa iimaan ku nooleeyey, nuurkii uu iyo iftiinkii dadka uu dhexdooda ku socon lahaana la siiyey, oo Qur'aanka iyo mabaadidiisa iyo dhaqankiisa toosan la siiyey, kaasi ma la mid baa mid mugdiyaal ku dhex jira oo weligii ka dhex baxay? Labadaas masmiin may. Midka mugdiyaalka ku dhex jira ee weligii ka dhex baxayni waa gaalka aan iimaan loogu talagelin. Kii la noolaystay oo qalbigiisa la nooleeyey iftiinku ku socon lahaana la siiyey iyo kan mugdiye uusan weligii ka baxaynin ku dhex jiraayey laba siman maaha. Saasoo kalena u sinayn mu'minka iyo gaalka u sinayn. Sidaas way macnaha. Awaman kaana, xadiis saxiixa nabigana waxaa kaga sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh inuu yidhi: ina Allaha khalaqa khalqahu fii dulmatin uma rasha calayhim min nuurihi faman asaabahu dalika alnuuru ihtadaa waman akhta'ahu dalla. Xadiidka Axmed baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Allah subxaana wa tacaala makhluuqiisa markuu wuxuu ku abuuray mugdi dhexdii buu ku abuuray, markaasuu Rabbi wuxuu ku rusheeyey oo ku saydhay nuurkiisa. Ayagoo mugdigii ku dhex jira lagu abuuray buu Rabbi wuxuu ku saydhay nuurkiisa. Nuurkii maalinkaa la saydhay ruuxii uu wax ka gaadhay waa ruuxa adduunka markuu yimid hanuunaya. Nuurkaasi kii ka qabay oo uu garab marayna ma hanuunayo ee weligii allihii iimaan ma qabanay. Marka mugdiyaalka ku dhex jireen nuurkii iimaanka helin kaasi waa u dhamaatay. Awaman kaana ciddii ahaaday maytan mid dhintay oo fa axyayna, aman kaana ciddii ahayd wey maytan mid dhintay buu ahaa oo gaal qalbigiisaa dhintay, oo fa axyaynaahu aanu noolaynay qalbigiisoo iimaan aan ku noolaynay, oo wajacalnaa aan yeelnay lahu isaga nuuran iftiin, waa Qur'aanka iyo islaamnimada, nuurkaasoo yamshi uu ku soconayo bihi isaga fi lardi fi nnaasi dadka dhexdooda uu ku soconayo. Kaman cid miyuu la mid yahay kaasi mathaluhu xaalkiisu fi dulumaati mugdiyaal dhexdood mathalkiisu uu yahay sidii mid mugdiyaal ku dhex jiroo kale, laysa xaaluusan ahaanin bikhaarijin mid ka baxaya minhaa mugdiyaalka, waa kufriga, jahliga, yani shakiga, dulumaadka kuwa. Kadalika sidaasoo kale ayaa zuyina la qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa kaanuu waxay yacmaluuna kuwa samey. Xumaantooda sidii kuwa loogu qurxiyey baa gaal oo dhan xumaantiisa loo qurxiyey. Wakadalika sidaasoo kale sidaa aanu yani u yeelnay magaalo walba odayaasheeda waaweyn saan mujrimiinta uga dhignay, kadalika sidaasoo kale ayaa jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin, qaryo walba, magaalo walba dhexdeeda waxaan ka yeelnay akaabira kuwa waaweyn baan ka dhignay mujrimiiha. Ama waxaan jacalnaa waan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo walba dhexdeeda mujrimiiha kuweedii dembiilayaasha ahaa baan akaabira kuwa waaweyn ka dhignay, kuwa waaweyn baan ka dhignay. Maxaa looga dhigay kuwa waaweyn? Liyamkuruu inay dhakraan daraaddeed fiihaa magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna mana dhakrayaan ilaa bianfusihim nafyaalkooda mooye, wamaa yashcuruuna mana ay garanayaan barbi subxana watacala ma kasayaan. Macnaheedu waxa weeye Ilahay caadadiisa wey subxana wa tacala, magaalo walba kuweeda waaweyn, kuweeda dembiilayaasha ah baa loo weynaysiiyaa oo madax laga dhiga, magac loo yeelaa, hoggaanka loo dhiibaa. Waa kuweeda dembiilayaasha, kuweeda dembiilayaasha Ilaahay subxana wa tacaala ka go'ay yaa loo dhiibaa. Maxaa loogu dhiibaya? Dadka intiisa kale inay makriyaan oo dhakraan oo addoommada masaakiintae hoos joogiyo raciyadooda inay shirqool u dhigaan. Saas maana waa imtixaan Ilahay ku imtixaanaya subxana wa tacala. Markaana maxaa lagu samaynaya? Markay iyagii dadkii shirqoolaan oy xumaantii ugu yeedhaan, ayagoo awoodooda adeegsanaya, magacooda adeegsanaya, dhaqaalahooda adeegsanaya, markay intii kaleeto dhagraan oy makri ku sameeyaan oo shirqoolaan oo layswada raaco, xumaantii laysku raaco, markaasuu Ilahay ciqaabaya subxana wa tacala, cadaabkiisa kusoo dejinay. Saas maana waa u tegi doona insha Allahu tacala. Waida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Saas maana marka kuwa dambiilayaasha waaweyn ayaa kuwooda waaweynee hawsha hayay hogaanka ayaa laga dhigaa. Saas maana. Ayib, wakadalika sidaasoo kalean jacalnaa yeelay Fii kulli qaryatin, magaalo walba dhexdeeda, akaabiro kuwo waaweyn baan ka dhignay. Mujrimiihaa baan ka dhignay, ka bedel ama laba mafcuul ka dhig. Mujrimiihaa kuweeda dembiilayaasha, magaalada kuweeda dembiilayaasha mujrimiinta ayaa waxaan ka dhignay akaabira, kuwa ugu waaweyn baan ka dhignay, kuwa ugu waaweyna cid walba iyagu ka weyn baan ka dhignay. Maxaa saa looga dhigay? Liyamkuruu, inay dhagraan oy shirqoolaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, dadkan iyo riciyadan masaakiinta inay madaxa ka xadaan oo ay khaldaan yaa saa loo yeelay. Ayib, wamaa yamkuruuna, mana dhagrayaan, waxa ay samaynayaan xumaanta ka dhalata iyagun bay kusoo noqon. Wamaa yashcuruuna, ma ay kasayaanoo waa wax magarab, waxay garanayaan baa iska yar. Sidaas wey macana. Soo qolyaha qaryooyinka sidaa la yeelay soo inagu kamid mani ya qaryooyinka kuwii ugu dambi weynaa, ugu dambi badnaa, hawshoodii loo dhiibay iyo hoggaankoodii soo inagu ma oo yaa kaloo la sheegahayaaba. Ninba ninkuu ka liitay oo ka khabiirsanaa oo ka diin xumaa oo ka shaksiyad xumaa unbaa xilkii iyo mas-uuliyaddii ummadda loo dhiibay. Markaasaa makriga iyo dhagarta iyo khiyaanada iyo waxa la maleegayo aad yaabaysa. Ummadiina waa sacabinaysaayo durbaanka la tumaya. Xaggee loo socdaa marka? Fadamarnaaha tadmiiran unbaa lahay sooma waa kaa macana. Marka inaynu inaga fahnaa loo baahan yahayo qur-aankani dad kale lama hadlayo. Innaga markaan qur-aanka akhriyayna waxaynu dhahaynaa carabtii, carabtii baynu ku dhufanaynaa, Maka iyo carabtii iyo carabtii waa innaga inooga soo degme. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa wixii tegey, maanta maxaa jooga, maxaa soo socda, waaqica lagu nool yahay, tanuu inoo ifinaya. Dadka lala hadlaya ee mujrimiinta loo dhiibay innagaa ka mid. Saas way macana. Inaad marka garato way xaggeed joogtaa, maxaa kugu soo socda, xaggee baad kaga beegan tahay adduunkan maanta, sunanka Ilaahay ee socda ee adduunka maamulaya xaggeed kaga aadan tahay, waana qiyaas qur-aanka adoo kaashanaya Rabbi subxana wa tacala uu soo dejiyey. Saas way macana. Waida jaatum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'ta mila ma uutiya rasuulu llah. Waida jaatum, markay u timaado, aayatun, aayadi markay u timaado mucjizo, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina, rumayn mayno, xataa nu'taa, ilaa naloo la yimaado oo nala siiyo, mila maa uutiya, wixii la siiyey oo kaleeto, rusulullahi, ilah rusushiisa. Allahu alle ayaa aclamu og baa layidhi xaytu meesha yajcalu uu yeelaya risaalatahu, risaaladiisa meeshuu yeelayo. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwa ajramuu dembiga falay sakaarun dulli baa asiibi doona cinda Allahi, ilahay agtiisa, wa cadaabun cadaab baa asiibi doona shadiidun oo daran, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yamkuruuna kuwo dhagar fala ay ahaayeen, shirqoolkay ku kacayeen sababtiisa. Aayad kasta hadday u timaado oo mucjizo ay ku qancaan loo keeno, waxay odhanayaan ma rumaynayno ilaa rususha wixii la siiyey nala siiyo. Maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan ilaa malag noo yimaado oo kitaabka rasuulka lagu soo dejiyo o kale nalagu soo dejiyo oo nalala hadlo, si kale wax ku yeelana ma jirto, ma qaadanayo. Ayatmacu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Mid walba ma wuxuu hunguriyeynayaa waraaqa la fidiyey in la siiyo oo la yidhaahdo Ilaahay baa kuu soo dirayo, dhambaalkani xagga Ilaahay buu kaaga yimid, hebelkii ina hebel ahaayow, yacni raac nebigayga, waa run. Saasuu doonaya mid walba in la dhaho. Wixii rususha loo keenoo la siiyey wax la mida ilaa ma la siiyo ma yeelayna leh. Saasuu warkoodu macna xaqiiqadiisu waa ka. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala meesha uu risaaladiisa yeelaya Alla wuu ogi. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Ma iyagaa Ilaahay la maamulo kownkiisa subxana wa tacala? Markay leeyihiin maxaa hebel loo siiyey risaalada, Nabi Maxamed waa wiil yaroo bulshada ku dhex noolaaye, odayaashii iyo ugaasyadii iyo salaadiintii baa bulshada dhex joogeen, maxaa iyaga looga dhigi waayo? Saasay leeyihin macna. Wa qaaluu lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Labada magaalo waaweyn waa Daa'if iyo Mako, odayaasheeda waaweyn nin ka mida maxaa loogu soo dhiibi waayo, wiilkan yarkaa Maka kaga soo dhiibay? Saasay leeyihin. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika lagu yidhi, ma ayagaa Ilaahay naxariistiisa qaybiyey? Halkana maxaa la yidhi? Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Ilaahay risaaladiisa meeshuu yeelayo iyo cidduu u dhiibanayo istaahisha ma ayagaa la taliya? Ilahay wuu garan subxana wa tacala. Saas macnaha. Ayib, waidaa goortii jaacatum ay u timaado aayatun mucjiza, markay u timaado, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina, ma rumaynayno mucjizadan, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, mithla maa uutiya, kii la siiyey wax la mida, rusulullahi, rususha ilahi kii la siiyey wax lamida ilaa naloo keeno, oo annagana malag noo yimaado, kitaabna lagu soo dejiyo, waraaq naloo keeno. Allahu alla ayaa aclamu og xaytu meesha yajcalu uu yeelayo risaalatahu, fariintiisa cidda uu u dhiibanayo ee u dirsanayo isagaa og. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwa ajramuu dembiga falay sakaarun dulli baa asiibi doona cinda Allahi, ilahi agtiisa, wa cadaabun cadaab baa Asiibi doona shadiidun oo daran, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yamkuruuna kuwa dhagra ay ahaayeeno, yani waxa weye dembiye ku kaco shirqool samay. Faman yurid illaah, cidduu Ilaahay doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuxuu waasiciyaa ama fidiyaa, sadrahu laabtiisa ayuu waasiciyaa, lilislaami islaamnimada ayuu waasiciyaa. Waman yurid ciddii uu doono Alle an yudilahu inuu lumiyana, yajcal wuu yeeli, sadrahu laabtiisa wuxuu ka yeelayaa dayiqan mid cidhiidhi ah, xarajan oo jiq ah, kaannamaa waaba isagoo yasacadu iskorsiinaya ama isfuushiinaya fi samaa'i xagga sare. Kadalika sidaasoo kale yuu yajcalu Allahu Alla u yeelayaa alrijza qurunka cala aladiina kuwii dushooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Hidaayad iyo hanuunka inuu Ilahay gacanta ku haya lainoo sheegay, aayad iyo mucjizo la keenay qalbiga hanuun ma geliso. Hanuunka Ilaahay baa bixiya, sidanuuna Ilahay hanuunka u bixiya subxana wa tacala. Ninkuu Ilaahay hanuun la rabo, ruuxuu Ilaahay hanuun la rabo, qalbigiisaa loo furaa oo loo waasiciyaa. Qalbigiibaa la waasicinaya, si farax iyo soo dhowayn leh ayuu ku guddoomayaa oo ku qaadanaya wixii Ilahay xaggiisa ka yihi subxana wa tacala. In la hanuuniyaa la doonaya, qalbigiisii baa la furaya, leanna qalbiga Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala, isagaa Ilahay baa u taliya qalbiga. Haddii qalbigiisii xaqa iyo islaamka loo furo, loo ballaariyo, bas wey, khalaas, waa qaadanaya. Marka ninkiisa Ilaahay inuu baadiyeeyo uu rabo oo sidaa Ilaahay uu qoondeeyo qorsheeyey, laabtiisa ayaa waxaa laga dhigaa cidhiidhi, qalbigaa la cidhiidhiyaa. Dayiqan cidhiidhi buu ka dhigi, xarajan oo weliba wala jiqa. Macna xarajka waxaa la yidhahdaa waa cidhiidhiga sii daran. Waxaa la yidhahdaa geedda. Cumar bin Khataab radi allahu canhu baa nin reer baadiye ah buu wuxuu ku yidhi: "Xaraj bal ii fasir," buuhi. "Xaraj maxaa la dhahaa?" "Xaraj waxaa la dhahaa," buu yidhi, "geed geeda ay ku geedaaman yihiin, geedo kalaa dhinacyihiisa kaloo dhan ka baxay, lama gaari karo. Marka xooluhuna ma gaari karaan, dadkuna ma geli karaan, meeshaasuu ku yaalla. Kaasaa xarajka la yidhahdaa." Marka waxa weye qalbigiisa waa cidhiidhi waana jiq wey, maana meel laga geli kariyo wax geli kara ma jiro. Saasuu Ilahay qalbigiisa ka dhigaya subxana wa tacala. Ruux qalbigiisa saa laga dhigay see buu xaq ku qaadan marka? Ma waxbuu qaadanay? Waxba geli maayaan. Saas wey macana. Ayib, markaasaa waxaa la yidhi dhibka uu dareemayo markii uu Islaam, yani waxa weye islaamka loo bandhigo, wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo isku kallifayo oo kale samada fuulitaankeeda. Adigoon jaranjara haysanin oo shayna ku istaagaynin, haddii lagu yidhaahdo xagga sare fuul oo samada fuul, ood isku daydo, soo cidhiidhi iyo dhib maa ma keli karti, sooma? Sidaasoo kale wey cidhiidhigaa uu dareemayo markuu kor fuulayo, samada fuulayo, oo uusan keri karayn arrintaa markuu isku kallifayo, cidhiidhiga uu dareemayo, cidhiidhigaasoo kale qalbigiisa la dareensiinaya. Hay'adda waxay leeyihin waxaa laga faa'iidaysanayaa mas'alo yani waxa wey cilmi ah oo ah bini aadamku mar walboo dhulka uu kasii tago, kor sii aadaba, in qalbigiisu uu cidhiidhiyamayo, macnaha oksijiinta yaraanaysa. Mar walba ood kor sii aado, yani oksijiinta neeftan bini aadamka macnaha waxa weye sanbabadiisu ku furmayaan baa yaraanaysa. Saas daraaddeed waad arkaysaa jaranjarada markaad fuushood kor usii socotaba waad sii xiiq, sooma? Ilaa waxaad gaadhi mar dambe oo macnaha lagaba bixi doonaa hawadan oksijiin kale, oo bini aadamku inuu oksijiin qaato mooyaane, yani waxa weeyaan oo sinaaciyo meeshan kala tegay mooye, uusan caadiba u noolaan karin macna hawo noocaas oo kale marka koraysa. Marka tani waxay faa'iidaynaysaa mar walba uu kor sii aadaba inay qalbigiisu cidhiiryamayo oo sanbabadu cidhiiryamayaan oo neefta qaadashadeedu ku adkaanayso. Sidaasoo kale weeye ruuxii Ilahi subxana wa tacala uusan hanuun la rabin. Faman yurid illahu, cidduu Alla doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuu fidiyaa ama wuu waasiciyaa, sadrahu laabtiisa, qalbigaa laga wadaa, lilislaami baa loo waasiciya. Saas macana islaamkii buu jecel yahay, wuu rabaa, wuu ku jidbaysan yahay, wax walba isagaa kala qaalisan, meel fog buu Ilaahay uga keenay, waa wax la yaab leh. Waman yurid ruuxuu doono an yudilahu inuu lumiyana, yajcal wuu yeelayaa sadrahu laabtiisa dayiqan mid cidhiidhi ah, xarajan oo weliba jiq ah, waxba geli karin ayaa laga dhigaya maana. Qaar badan oo sidan aad arkaysaayo, wax walba haddii lagu dul akriyo oo naartii halkan loo soo dhigo oo caqligiisa lala hadlo oo caatifadiisa lala hadlo oo dhinac walba laga soo galo, waxba ma gelayaan. Ha la yaabin marka, ha la yaabin kaasoo kaleeto waa la xidhay, qalbigiisaa la cidhiidhi geliyo, la xidhay oo waxbaan loogu talagelin, khayr baan loogu talagelin. Kaannamaa waaba isagoo yasacadu iskorsiinaya ama isfuushiinaya oo isku kallifaya fuulitaanka fi samaai xagga sare, samada fuulitaankeeda isagoo isku kallifaya, isku dhibaya oo kale ayaad moodaa wey macna. Kadalika sidaas oo kale ayuu yajcalu Allahu Alla u yeelayaa arrijsa qurunka Waxaa laga wadaa xumaanta iyo shaydaanka ayuu yeelayaa cala aladiina kuwii dushooda laa yu'minuuna aan rumaynin. Ninkii Ilaahay aan rumaynin shaydaan baa lagu sallin, qalbigiisana qashin baa la gelin, xumaantaana la jeclaysiin. Saas macana. Wa hada kani siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisii wey. Qur'aankaa la tilmaamayaa. Haada kani siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisii wey, mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan. Qad fasalnaa, waan faahfaahinno, waan kala dhigdhignay, alaayaati aayadihii, liqawmin dad baan u kala dhigdhignay, yadakkaruuna oo waansamay. Lahum waxaa u sugnaaday qolyaha waansamaya daarusalaami, nabadgelyada degmadeediiyo daarteedihi, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Wa huwa isaguna Alle weliyuhum, weliye amrigoodii wey, weliye amrigooda arrintooda midka gacanta ku hayo wey. Bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yacmaluuna kuwa sameeya, bimaa shay sababtii kaanuu ay ahayen yacmaluuna kuwa sameeya ayaa Ilahi subxaana wa tacala weligooda ku noqonay ama ay daartaa ku helayaan. Qur'aankani waa jidkii Rabbiye toosnaa. Jidka Rabbiye toosan haddaad maqasho waa islaamnimada iyo Qur'aanka wey. Waa jidka aan maalin walba Ilahay weydiisanayn, ihdina siraata almustaqiim, waa Qur'aanka. Jidkaygii toosnaa waa kaa isagoo toosan barbiri subxana wa tacala. Aayadihii waan kala dhigdhignay dad waansamaya oo caqli wax qaadanaya oo dib isugu noqonaya oo wax isbedelaya yaan wax u faahfaahinay. Dadka noocaasee waansamaya, ilaan dadka qaar baa waansamin, inayna waansamin waxaad ku arkaysaa bulshadan hadda masalan waxa weeye dadkan tafsiirka dhegaysanaya laga soo bilaabo suurat alfaatixa ilaa birabbinaas buu dhegaysanay, wax noloshiisa iska bedelayna ma jirto. Maalintuu birabbinaas la qabsaday faatixada ilaa birabbinaas wax xumaana uu samayn jirana kamuusan tegin, wax wanaaga oo uu yani khayr aho waajiba uu ka tegi jirayna muusan bedelin. Kaasoo kale ma waansamaya marka? Ma nin waansamayna? Dadka maaha dadka loogu talagalay. Dadka wax loogu talagalay waxa weeye liqawmin yadakkaruuna, dad waansamaya wey oo intay dib isu fiiriyaanoo waana qaataan wax iska bedelay. Saas way macnaha. Dadkaasi waa dadka ay u sugnaatay nabadgelyada daarteeda. Daarta nabadgelya waa daarta aakharo, jannada wey. Waa meesha lagu nabadgeli oon dhibaato lahayn, oon oon lahayn, oon gaajo lahayn, oon rafaad lahayn, nabadgelyo. Sababta nabadgelyadaasi keentay waxa weeyaan ayaga ayaa qalloocii bay ka nabadgaleen, adduunyadii bay qallooc ka nabadgaleen. Maadaama qalloocii ay ka nabadgaleen, abaalkoodu waa inay daarta nabadgelyada la geeyo wey. Ninkii jidka qallooca qaadana aakhara in la qalloociyo wey oo naarta lagu qalloociyo. Wa hada kani siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisa wey, mustaqiiman xaalu yahay mid toosan oon qallooc lahayn. Qad fasalnaa, waan kala bixbixinay, alaayaati aayadihii, liqawmin dad baan u kala bixbixinay, yadakkaruuna oo waansamay. Lahum waxaa u sugnaaday qowmkaa waansamaya oo qalbiga jilicsan daarusalaami, nabadgelyada daarteedii bay leeyihin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, waa jannade. Wal huwa isaguna Alle weliyuhum, weliye amrigooda wey, ka u hiiliyo wey. Bimaa shay sababtiibuu weligooda ku yahay kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.